Arrintani waa arrin jirta dee, in adeero in la wada shaqaynayo oo shaarbaha la iska dhunkanayo, innagana filim laynoo jilayo. Arrinta dee markeedu hore baynu ogaanaa, ma fahantay? Huruuso in adeer mucaarad waanu nahay, ma fahantay? Laakiin mucaaradada wax dubisa ma nihinata, waxbaanu fahmi laanay dee. Waana waynaynu ishaynaa, beriiskana waanu wada cunaynaa dee, ma fahantay? Nin aad ishaysaan sideed beriis wada cunaysaan iyo maraq aad u wada cabaysaan, maadaa aaminaya baynu wax kugu daraan, ma fahantay? Laakiin dee dhuumashada dhabarka muuqdaanu necebna in adeer ya in adeer kursi ma rabno. Waxaanu nahay muwaadiniin, laakiin hoggaan baanaan hayndii. Inaad si wanaagsan dad noo hogaaminaysaan dee waanu ogolnay, laakiin hogaankii baa dee idinka qaldamay. Soo idinkan ma garanaysaaye maraqa kula dhuuqaya maaha muufada. Dhinac baad muufo macaanay baad qaadaysaan dee, ma fahantay?
Warcaamo de shaashada madowga ka bi qolka yaan lagaa xidhinay.
Aa, wax soo saartay caabow, ma fahanti? Kolaad odaygii dhakada daasadaa lahaa dhakada maaskaa soo saartid meelaha qadarow odaygii dhakada maaskaa lahaa.
War soo muud baan kaa qolka in laba jeer layga xidhay miydaan ogeyn? Af saddex jeer la xidhay.
Waa sawir soo saar haya, yaan lagaa xidhin.
Imika waa lagaa xidhay.
Kaa guduudya.
Ma hadda imaka ma muuqdaa?
Haa.
Okay. Yaa alla garay nin dhakada wada maaska hadda waynu wada leenahay. Maxaa dhakadayda aniga tukan baa lacag ka dhigay waa halkii maasadii Hadraawiye waa.
Dee maya, guddoomiye dhakada soo saartay, inagu guddoomiye ma niina elay rakaabka inu nahay.
Wareedhe, cuqaashan 20-ka cuqaala maxaa lagu xidhay maanta? Markaa iga dabageeya.
Xagee lagu xidhay cuqaashaniyo?
Gabiley miyaad arag?
Ha xukuumadda.
Inaadeer waxaa lagu xidhay dee bankii dee waxay yidhahdeen sheekadana ma soconaysa bay yidhahdeen dee aan anigu ma fahamtay $15 dee maalintii baan ku qadaynaa bay yidhahdeen. Waxaa lagu koreynaya maana arag ya.
Maxay yidhahdeen baa tidhi?
$15 dhul lagu kireeya maanaan arag bay yidhahdeen. Dhul $15 lagu kireynaya anagu ma hayna bay ku yidhahdeen. Mashruucii lala wareegayay dee, ma garanaysaa, dee deegaanada kale laga soo diiday dee. Mashruucii bay diideen dee, ku yidhahdeen adeer ya.
Deeto markaa ma hadalkaasa ayaa lagu xidhayaa dadka?
Dee haa, waa khasab weeyaan dee, ma fahamti? Waxa walba khasab baan ku samaynaynaa weeyaan.
Waa markii ugu badnayd cuqaal intaa leeg la xidho intaynu jirnay waxay saas ya.
Dee inaadeer waxay doonaysaa mataqaanaa?
Waa dhaka kale. markaa
Waa inoo bilaaba dee, waa daandaansi, ma garanaysaa? Waa inoo bilaaba, waxaad doonaysaa sameeya.
Maxaa la yidhaahdaa, waxaan eegayey Kulmiyoosna soo saaray warqad soo saaray oo maxaa la yidhaahdaa ila cambaaraynaya odayaashan la xidho iyo markay dambiid galaan oo ama faldambiyeed gacanta kula jiraan baa odayaasha la xidhxidha raacaa balana wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan yihiin. Maxaa la sababta falka lagula kacayna waa mid sharci darraa. Bal markaa soo wada dhawaada dhammaantiin, gacanta soo taagta dee.
Waan arkay inuu Kulmiye soo uu cambaareynayo, waan arkay Kulmiye isagaa ugu horey wax ka hadlaa, laakiin
Soo saareen iminka ma soo saari kara moogta aniga. Saaka dee meelahaasaan soo yar marmaray subaxnimadkii oo dabeetana afar jeer baa midhaa ayaa qolka lasoo attack lagu sameeyey.
May, waan arkay qolka markaan imi ugu horreysay lagaa inaad markii hore xidhnay, waan arkay walbo ya. Dad baa intaa dee ya waa lagu eriyanayaa.
Waar kusoo markii hore saaka subaxnimadkii qolkaba weerar baa laydinku soo 500 oo qof baa midhaa korka ka daawanayaan malaynaya iyo inta gudaha joogto marka la isku daro. Macluumaadkii halkan ka socday diidanaayeen inay waxaasoo dada fahmaan. Markii dambena qolyihii dee Somalilanta, New Somalilanta mataqaanaa, New Somalilantan waxaan u aqaanaa dadka dhowr iyo soddonka sano dhashay iyo dadka weliba qurbaha ku dhashay dhiigooda haddii la sare Somaliland mooye wax kale ka imanay uu Somaliland qorayo. Ma aha qolyaha adeer kumuwaadinka iyo xilkumuwaadinka iyo waxaa sheegi maayo ayaa meesha ka hadlayo. Mar labaad baana lagu handaraabay haddana.
Markaa ku socda, aabilo weydin yimi, waan qadaynaya anigoo ku socda, weydii soo jeesanaya.
Soo bax dee Abilow, ku bilow.
Waan idin salaamaya run ahaantii. Caabi oo golaha inoo hogaaminaya, Fogaan Arag iyo Qadar ba aad iyo aad, aad iyo aad baan u salaamaya, iyo xubnaha 34-ka ee hoosta inaga dhegeysanayaba si kaliya laab ayaan u salaamaya. Dee unan arrintaa iminka inagu cusub ee maanta inagu cusubay waxa weeye caaqilada la xidhay. Horta in la xidhxidho caaqilada iyo salaadiinta iyo waan soo dhaweynaya oo la xidhxidho, laakiin habka qoladan loo xidhay waxa weeye, waxaan ka baqayaa hadda
Caaqilada inagu mayna arag iyagoo rabshadooda
in lagu yidhaahdo waxaan ka baqayaa in lagu yidhaahdo sidii Abgaalka loogu yidhi dameerada ku xidha markay xaarayaan, wax u sameeya bahalkii, in lo'da.
Su-aal idin weydiiyo: dadkii la xidhxidhaya waa tan inta nootayada laga garaaca lalahaa caaqilka noo saxeexay. Caaqilada yaa saxeexaya iyagana? Bar ka sheekee.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Marka qolooyinkan reer Gabiley waxaa lagu soo wadaa iminka lo'du yaanay ku xaarin dariiqyadaanay ku xaarin ee u sameeya, ku xidha bahal ay ku xaaraan ya u sameeya ayaa ku soo socota. Run ahaantii
Subxaanaka yaa cadi yaa.
Ya sidii dameerada Abgaal loogu yidhi berigii ku xidhayaan, waxaad u samaysaan bahal ay ku xaaraan, kiish ay ku xaaraan, baa iminka waxaa soo socotaa lo'da Gabilay joogtaa kiisha loo sameeya ay ku xaaraan baa soo socota. Taa iyo kaftankaa marka aan ka imaado, run ahaantii
Ku socda.
Iyow waa rune, waa rune, bal waa rune, bal waa rune, iyagaa wax xidhi jiray, saxeexayay, iyagaa inoo saxeexayay
Waxbaa
mujaahidiinta in la xidhxidho. Maxaa tidhi, Caabiyo?
Marka tiri kiishka dabada loogu xidhay, waxbaa isugu ka yar eegay kaadee ku socon ku qoslayay.
Marka waa run, su-aashaasi waa su-aal muhiima. Nimankii caaqilada ahaa iyo salaadiinta inoo saxeexayeen mujaahidiinta la xidho inoo saxeexayay, oo qofka la xidhaba lalahaa soo xidha oo saxeexa, in la xidho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dhandhamiyaan in la wada xidho oo la duubo weliba. Waxa caaqiliyo suldaan jira in la xidhxidho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan rajaynayaa inay faraha kala baxaan siyaasadda, oo siyaasadda ay siyaasiyiinta u daayaan. Dad baa u xil saaran, xisbiyaa u xil saaran, xisbiyada inay u daayaan oo ay faraha kala baxaan siyaasadda ayaan run ahaantii rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in kuwa la xidhxidhay ay ku cibro qaataan magaalooyinka kale, caaqilada iyo salaadiinta deganana ay ku cibro qaataan. Waxaan rajaynayaa inaanay ka soo bixin oo ilaa sharcigu soo daayo, oo sharci uu soo daayo inay ku jiraan baa aad iyo aad u muhiima. Waxa weeye dalka inuu sharcigu shaqeeyo weeye. Dowladdani waxay faraha u gelisay sharcigii salaadiinta iyo caaqilada. Adigoo adoo ka tegay qurbaha ayaa lagu soo dirayaa, lagu odhanayaa ninbaa wuxuu iga sheekeynayay xalay miyahan mise habeen hore wuxuu iga sheekeeyey, waa laysoo, hadda qurbuu ka tegay, waa laysoo xidhay. Yaa ku soo xidhay? Suldaankaa ku soo xidhay. Oo muxuu igu soo xidhay? Waa caaqilkaaga ku soo xidhay. Oo muxuu igu soo xidhay? Magtii loo haystay, mag sidaasa iyo intaasi baanad bixin. War magtan dee cidina ima soo weydiin.
Ha, may maqlaysaa? Aan su-aal ku weydiiyo. Imika wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka tirsan caaqilada, laakiin salaadiintan kale yidhaahda suldaanaan meel ka tirsan yahay ma jirto, oo iyagu maxaa la waa nimankaa qaar iscimaamadeen, laakiin caaqiladu waxay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha. Sidee marka iyagoo aan faldambiyeed ku jirin loo xidhxidhi karaa inaadeen?
Absolutely, in la xidhxidho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa nimanka Caabiyow, adigoo tegey oo qurbe ka tegey oo isla bal dadkaagii ehelkaagii soo eeg bay ku xidhayaan. Hadda caaqilada ku xidhaya caaqilka dee nin baa iiga sheekeynaya shalay maahay doraad iiga sheekeynaya oo igu yidhi, "Anuun 10 sano tegin dalkii ayaan tegayo, waa la xidhayba." Yaa wariyaa xidhay? Caaqilka. Oo maxaa laygu xidhay? Mag baa mag beri hore 9 sano iyo 8 sano ka hor mag dhacday baanad bixin. Hor dee miyaad i weydiisaan maxaad i xidhaysaan? Maxaa laygu xidhayaa? Mee caaqilkaaga ayaa soo wax qasab bay igu noqotay inaan meeshii ku
Kaa kiis inaad raali abalow, kaas kiis xaafadoodaabaa lagu haystay, ma garanaysaa?
Dee ma inuu caaqil xidho, inuu sharci dalkeenu inuu ka baxo.
Maya, eeg, eeg, inaadan dhegeysanaya.
Anu waxaan doonayaa Hortaan
Eeg, eeg, arrimaha dhaqankan anu ka hadlaya, anu sharciyadda kama hadlaya, waxaan ka hadlaya arrimaha dhaqanka. Caaqilku haddaad arrimahooda
War caaqilku siduu i xidhaa aniga? Caaqilku jurisdictionka uu igu leeyahay aniga oo qurbo deganba aan xuquuqna ku lahayn. Hadeeg anugu ma waxbaan ku dilayaa Somaliland? Anigu maxaan, bal haddaynu caqliga ka shaqaysiino, haddaan anigu maanta, hadeeg, haddii aan anigu maanta accident baabuur ku dilo Hargeysa, dee caymiskaygaa bixinaya. Caaqil iyo tolna midna igama bixinayo. Marka aniga jurisdictionka anigoo ajnabi ah ay ugu leeyahay caaqil yar oo tuulo beri hore ka soo guuray uu igu leeyahay, waxa ay tahay baan run ahaantii inaynu sharciyanood u doodana. Run ahaantii waa caqligo. Waxaynu doonaynaa dalka inaynu constitutionka inaynu u raro oo caaqiladan iyo waxan iyo magtan iyo waxan la sheegayo inay dowladu qaadato. Waxa weeye in uu systemku qaato. Waxa la sameeyey insurance ba ayaa hadda laynoo sheegay in insurance la sameynayo ay shaqeeyaan. Dowladda inaynu u raro, dowladdeenu inay noqoto dowlad ku shaqeysa sharciga ee aanay noqon dowlad oday yar oo reemiya oo allay bada jooga intuu u yimaado aniga aanu xidhi karin ya, oo ay noqoto in loo raro inaynu ku hogaamino dowladdu inay noqoto, aynu ka guuro systemkan oo ay noqoto inay noqoto dowlad sharcigu uu shaqeeyo, sharciga aynu dhiganay ee constitutionka aynu dhiganay uu shaqeeyo, oo laga guuro systemka reemiyiga ah ee waqtigii baynu joognaa. 30 sano ayaynu iminka dowlad nahay, welina caaqil iyo suldaan baynu daba soconnaa oo doorashadeennii saameyn ku samaynaya oo dee aad arkayso in xataa muwaadiniintii ajnabiga ahayd ee bal isyidhi ee dalkooda isyidhi lacagta aad haysataana ku isticmaala, ehelkiina soo siyaarta, ayaa tiyoo sharci laguu soo marin oo sharci aanu jirin, sharci laguu soo maray aanu jirin baa layska kaa qabanaya, layska kaa xidhanaya. Ma dowladnimada noocaasi ya dee waa nomad. Marka nomad baynu aynu dee dowlad ma jirtee, nomad baynu ku jiraayo, reer guuraagii baynu weli ku jiraayo, reer guuraagii baynu xukumaya. Taasi bay noqonaysaa. Aadna waan ku salaamaya, kusoo dhow. Fogaana kusoo dhow.
Waa niyo horta caabow, soo ma ogid qolada reer galbeedku waa jin arag, soo ma ogid berigii aynu iyo kaafka galnayna dee meelaha dhibaatadu way ka bilaabantay ee kacdoonkii dee magaranaysaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dee raggii ugu horreeya ku kacay nimankaa reer galbeedka ahay, ma fahamtay? Markaa ma laga yaabaa tan laftigeedu inaysa soo gabagabeynayso, maadaamay dee ma garanaysaa dee arrimahaas iyo dhulka iyo meelo kale ay faraha la gashay? Dee waxaan u malaynayaa tan tay mahadinaysay maaha dee kole hadday caaqiladii maraysa, ma garanaysa.
May waa su-aal dhinaca kale haddii loo dhigo, dhinaca kale haddaad u dhigto, waa wax suurtagala oo waxa weeyaan
Anigu arrin baan soo dhaweynayaa in maadeeriya ma horta asa mucaarad ahaan anigu waxaan soo dhaweynayaa halkan waxaa nalagu yidhi isbeddel baa la doonayaa. Shacabka Somaliland waxaa loo sheegay xusbigii 14-ka sano dalka hayay inuu dalka baabiiyey, inuu xidhxidhay dadka, inuu isku diray dadka, inuu maxaa la yidhaahdaa dhibaato u geystay. Marka dadkii inta maskaxda laga xaday, dadkii aan waxba ogeyne shacabka ahaana qaar lagu yidhi dalkiina burburaya ee dalka jeclaa, haddii xusbigan idiin sii joogo dhibaata idinku imanaysa. Kala qaybin buu sameeyey, maxaa la debatabata.
Marka waxay is yidhaahdeen, war bal haddii xitaa xal lagu gaadhayo qaybina, waxay is yidhahdeen bal ku eega. Mayla socotaa nin maadeeraya? Marka xukuumaddii nimankii xusbiga ahaa, hadda xusbi baan anigu ka hadlaya, ee lahaa taladaanu doonaynaa, ee beentaa iyo propagandada akhriyay, afartii oday, 10kii oday ama 20kii oday intay koofiyadaha usoo geliyeen horkacayay. Waxaan qabaa arrintan maanta ay ku dhaqaaqayaan ama jirta haddii sii socoto, uma baahnin. Idinku qoladiina mucaaradka iska seexseexda, jirjirka u seexda inta digir xidhataan. Mela socotaa nin maadeeraya? Shaqadii aynu qaban lahayn iyo dacaayadii ama qalloocii aynu qaban lahayn iyaga gacantooda kusoo gabagabaynaya. Mela socotaa nin?
Absolutely.
Ha. Marka waynu soo dhaweynaynaa in dadka la caburiyo. Marka qof waliba isagoo kabaa faraha ku sita buu halkan ayaad arki doontaan maalmo dhow oo ordaya oo la xaggee layga.
Inaadan caabow, inaad leedahay labiyo saddex degeree 15 caaqil, dee wax macquulaba maaha inaad ma fahantay caqli.
Fogaanaadigu arrintii aad ka dhawaajisay waa runtaa wey. Waa waxa weeye, waa waxa tidhi war meeshiiba inay noqoto ma laga yaaba horta weligaa adigoo weliba siyaasadda aad ku socoto ka duulaya oo maanta la arkayo Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhkii wanaagsanaaye lalahaa inaanu jirin, inaad dadka xadka degan hadday dowladdeenu hadday tahay dowlad fikiraysa oo markaa arrintaa aad sheegtay waa wax suurtagal ah inay noqoto inay nagu abuurto warwarkaasi inuu yimaado, oo warwarkaa waan kula qabaa, waayo warwarkaasi wuxuu keenayaa waxa weeye dee waxa abuuraya situationka iyo xaaladda iminka jirta oo ah Etoobiya iyo Somaliland. Run ahaantii dee adiga arkaya oo diyaaradii inoo furayd baa kuwaayo Soomaaliya in ay u dheganugul yihiin ay u muuqato, xidhiidhkeenu iminka ma wanaagsana. Marka
Marka su'aalan ku weydiiyey ilaa shalay maalin.
Marka in laga faa'iideysan karo, haddii in laga faa'iideysan karo dadka xadka degan meel kastaba ahaatee, oo dadka xadka degan in laga faa'iideysan karaa waa warwar meesha ku jira, waana wax la isweydiin karayo. Aad baan ku salaamaya. Ha caabiyo.
Ha, doraad waxaa hadlay wasiira dowlaha meesha Fila Fadara hadlay, Somalilandna ku tufo oo yidhi annaga naga mid tahay, oo weliba kala qaybiyo. Madarow soo dhawow awow, oo weliba kala qaybiyo laba wax ku kala sheegay. Xukuumaddeena cidima ka jawaabtay?
Horta xukuumaddeenu iminka sanad bay jirtaa, one year baa iminka u buuxsamaya. Waxaanu maqlaynay inay odhan jireen dee anagu ma waxaanu nahay dowlad baanu nahay, maxaan ugu jawaabanaya, iyo ma waxaanu nahay wasiirkii
Wasiirkii arrimaha dibadda Muuse Bixi baa
Maxaan ugu jawaabaynaa? Kowdhe, horta dhibaatada maanta haysataa dowladdani waa xadhi kasta oo ay xidhay iyadaa qoorta iminka kula jirta. Xadhi kasta oo ay xidhay oo ay soo xidhay iyada ayaa qoorta run ahaantii kula jirta. Waxana weeyaan midda kale waxa weeyaan afa cunay xishoo bay ku jiraanoo dadkan waa lasoo maalgashaday, maalgelintii baa socota. Iminka masallaha Hargeysa haddaad tagto, masallaha haddaad tagto, masallaha bari haddaad tagto, waxa lagu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartay, la kala garan maayo walaweynta iyo dadka kale ee reer Somaliland la kala garan maayo. Dadkaas waxa alla waxay yihiin iyo waxay qabtaan iyo waxay u socdaan iyo waxay la kala garan maayo. Ma nabad sugidiiba, ma madaxdii Muqdisho meesha joogta, waa reer Xamar, waxay yihiin la garan maayo, lamana oga. Marka horta dowladeenu waxay u dhimanaysaa, halkay u dhimanaysaa waxa weeye qaladaadadii ay soo sameeyeen iyo maalgashigii lagu soo sameeyey. Xadhi kastay soo xidheen baa hadda cunaha kaga xidhan oo si alla saa ay uga badbaadaan. One wayga kale ay haystaan hadda waxa weeye, oo hadday caqli leeyihiin, one wayga kaliya waxa kaga bixi karayaan waxa weeye in Maraykanku arrintaa uu soo bandhigay Ya uu ku cararo, taasaa safe wayga keliya, safe wayga keliya ee jidka keliya ee u furan, safe wayga u furan waa kaa Maraykanka. Hadday kaa garan waayaan, ay ka faa'iidaysan kari waayaan, cimrigoogu waa very short way, waa waqti aad iyo aad u yar. Run ahaantii aad iyo aad baa idin salaamaya, ku socda.
Khadaro, ku soco.
Khadarow, goormaad ka jawaabaysaan dee? Adiga yidhi berri baanu ka jawaabaynaya, Khadarow.
Soo taagan Nuuray, gacanta soo taago.
Fogaan aragow, dee hadday ka jawaab weydo inay beri ka jawaabdaa dee. Yaa waxeedu waa gobolka u dhacay. Yaa mar walba gobolka u dhacayo, goor dambay wax ka jawaabaan. Yaa.
Maya, anigu waxaan la yaabay eeg de intii hore dee shicibka iyo maxaad u hadashay iyo waxa caaqiladu ma garanaysaa dee nimankii aqoonyahanka ahaa ee meesha ka hadlay ee xildhibaanadu ay ku jireen ee yidhi dee arrintan haddaanu deegaankan annagana ma anfacayso, xukuumadna waxba kama helaysa, annaguna waxba kama helayna, dee shuru wixii qornaana waanu akhrinay, wixii ay tix raacayeen Ubay dee nimankii caaqiladii ku raaceen, ma garanaysaa? Markii horena nin suldaano baa meeshii watay, ma garanaysaa, iyo afar iyagoo horboodayay. Arrintii markii ay caddaatay buu kii guddoomiyaha gobolku yidhi caaqiladii oo dhan hala soo xaaqo. Maxay uga hadleen arrintaa? Ma fahantay? Marka arrintaasi dadkaa la xidhxidhay ma daweynaysaa bay kula tahay? Ma fahantay? Dawo ma u noqonaysaa?
Horta ninkan barasaabka ah ee Gabiley waa nin ciil qabo oo mooji meel lagu dili jiray lama garanayo. Ninkaas aad iyo aad buu u ciil qabaa. Waana nin aad moodaysa inuu meel gooniya ka haysto oo gobolka imika siduu u maamulayo si ka baxsan buu u maamulaya de sidii loogu talagalay barasaabnimada. Waxaad moodaa inuu awood dheeraada haysto, waxaad moodaa inuu dadka kicinayo, waxaad moodaa inuu meel gooniya u shaqaynayo, aan xitaa dowladda aanu la shaqaynayn baad moodaa. Yaa dowladdani waa dowlad isku wada mucaarada aan wada socon.
Moodaa inuu xagga kale majarafada u tuurayo.
Wallahi mar walba soransa ninkaasi meelo kale u haystaaba, oo ninkan ma ahaba nin wadaniya maaha, oo nin xitaa dowladda la socda maaha, nin la shaqaynaya maaha, nin barasaabkii matalaya gobolka maaha, nin madaxweynaha uga wakiila maaha. Waa soransa marmarka qaar. Waa nin hudheel haystay oo ku yimi baa soransa, oo dadkii dala lahaa lacagtay ku yimaadeen ayuu ka mid yahay. Yaa qoloba meel bay ka timi, isagu hudheel buu ku leeyahay layidhi hudheelkaasuu ka yimi, kuwo kale dad baa keentay, hebel dad baa keenay, hebel dad kalaa keenay.
Horta miyaa la yar tuqutuqiyey ninka qoladii Kulmiya? Macaad bay u tuqutuqisay tolniyo inaade?
Waan u malaynayaa Amiin weligii Amiin buu, Maxamed Amiin buu ka waxa ka cabanaya waan malaynayaa. Dee Maxamed Amiin iska tegi, laakiin dee inuu magaalada si fiican ula isticmaalaaba ahayd. Ya waa ninka ku doodi jiray anaa wadani halkan keenay, ya anaa keligay keenay buu odhan jiray, laakiin maanta waxaa moodaa inuu qolo kale u shaqaynayo. Ku soco.
Dee Caabi iyo Khadar iyo Farcid iyo Nuuraan siinayaa. Dee kulley de Khadar raa arrintaa carabku ku dhuftay. Horta waxaad moodaa dee saddex dowladood oo kala fikira duwan oo aad moodo inuu midna mid aanu la socono, midba mid uu ka hor imanayo, inaad de markaad saa u eegto hal dowlad oo wada socota in aanay muuqan dhowr saddex dowladoodoo midba midka kale aad isleedahay ayuu mucaarid ku yahay, uu xaasdayaa oo uu riixayaa oo ayaad moodaa inay meesha run ahaantii ka muuqato. De taasina dee kulley waxayna u keenaysaa 10 sannadood inay dib inoo run ahaantii dib inoo celiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaadhka Maraykanka ayuun baynu imika haysanaayo, kaasi un baynu badbaadinaya malaynaya. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Nuuraan kusoo dhaweynaya, Nuuraan kusoo dhawowna.
Bal Nuurana aad sii qaadatay warqadanay soo saareen qolada Maraykanku ee Shiinaha ku cambaaraynayaan, ay leeyihiin Somaliland buu isku dayo waaweyn ku sameeyey. Ma soo akrideen inaada?
Dee, warqadaasi waa report report wey. Reportkaas dee reportkaasi wuxuu muujinayaa, kolley Nuura ayaa laga yaabaa inay nooga waroon tahay oo Nuure ay nooga roon tahay baa ayay Nuure ayaan rajeynaya inay si faahfaahsan inoogu faahfaahiso reportkaasi. Dee haa, sidaasuu sheegay oo dee in Jaynuhu inuu meesha doonayo oo dee aanu cadow aanu doonayo dee inuu East Africaba uu run ahaantii dee gacanta ku dhigo. Maraykankuna dee ay kula talinayaan Maraykanku markaa inuu ka faa'iideysto arrintaasoo aanay sidaa u dhicin. Waa report wey, report ay bixiyeen ee xubno baarlamaanka ka tirsanay wey. Waan soo akhriyay.
Aad baa idin salaamay dhammaantiinba.
Sibidhow soo Nuuraa kaa horeysa si soo baxaysa saxmiga.
Magaca Nuur baa ku qoranaya, ma Nuuraa mise waa Nuur?
Mee waa Nuure, telefoon baa kusoo dhacay.
Nuuraa ku
In yar xaggaasaa ku daraya, in yar anigu xaggaa baarlamaanka Maraykanku ay soo saareen waxaa jirta qayb ka mid a xaqiiq raadista Maraykanka oo in badan arrimaha Somaliland ku daba jiray. Marka qayb bay sameeyeen xaqiiq raadista la yidhaahdo. Marka waxay ogaadeen beryahanba in uu China dagaal xooggan kula jiro Somaliland, yaa oo dagaal kula jira sidaan Somaliland loo ictiraafinba. Ciidan Maraykanka hadda soo ogaadeen. Marka kolle waa Cold War, waa dagaalkii qaboobaa. Waxbaa la kala jiidanayaa. Maraykankuna aad iyo aad buu doonayaa magaalada Berbera inuu dego. Way ka go-an tahay Maraykan inuu dego Berbera. Inkastoo maanta maqlayaba already ciidamada Maraykan qaar baa ka degay Berbera, si warkii ugu soo gaarayay, laakiin waa ka go-anta meesha inay degaan. Space wanaagsanna waa ka heleen. Marka kulley Ruushku howlo badan buu meesha axla, China howlo badan buu xagga Somaliland ka wadaa, isagoo xagga wax qaraynaya Turkiga iyo Soomaaliya. Laakiin kulley dee waa xagga siyaasadda kulley wajiyo gaar bay leedahay, laakiin nimankaasi saasay yidhaahdeen. Waxaana loo gudbinayaa xaqa raadintana guriga cada Maraykanka loo gudbinayaa warqaha ay soo saareen qaybta xaqa raadinta baarlamaanka ka mid ah. Arrinkaa madaxweynaha Maraykanka loo gudbinayaa. In badan bay ka shaqeynayaan baryahanba. Marka waxay soo heleen in nimankaasi uun dagaalkoodu aada u culus ay kusoo qaadeen xagga siyaasadda Somaliland dalka China. Kadhiyo dee China baa xalmanaya xagga Taiwan buu nagala dagaalamaya baan malanayaa. Yaa dee Somaliland tula xidhatee kulley weynu eegi doonaa bal meeshay ku dambayso. Laakiin Maraykanku waa kuwa Maraykan inay ka go-antay inay degaan magaalada Berbera ay base ka samaystaan. Yaa aadna waa idin salaamay dhammaantiin.
Horta arrintaa baseka ayaan idiin briifinaya oon wax yar idinka odhanayaa. Maraykanku inuu dhismaha basekiisa bilaabo waxa uu bilaabay 6 bilood ka hor maalintii uu lahaa Somaliland waxaan la sameynayaa dhoolatus ayaa waxa la bilaabay. Wax la bilaabay already diyaar bay ahaayeen guryaha ay kusoo degayeen iyo baseka ay kusoo degayeen ciidamada Maraykanku. Already wuu dhisnaa, way dhiseen waqtigaasuu bilaabmay, waanu sii socday. Iminkana wuu dhammaystiran yahay oo inay soo guuraan uunba, inay soo guuraan basekii wuu wada diyaarsan yahay halkay ku degayeen.
War soo guuraba, soo guuraba. Ciidamada xoogooda Maraykanka ka degan.
Qaar badan baa joogaba de imika oo waxba waynu ognahay taa ha marka.
DC-10 diyaaradii daga waaweynaaye kaarayaasha xambaari jiray balaadho.
Marka baseku inay soo guurayaan maaha, already basekii wuu diyaarsan yahay, basekii way dhisteen, waanu diyaarsan yahay. Waa uun intii badnaydna imika Jabuuti way kasoo guurtayba intii badnayd. Wax yar waxaan tan beersanahayn baa ku hadhay Jabuuti. Aad baan idin salaamay.
Ma joogtaa Nuuri? H baad soo baxaysa iyaduna. H ma waxbaad ku daraysaa?
Aabi inaad
Maya, aabi waan joogaa.
Salaamu calaykum. Horta waan wada salaam hanay sugnaadeer haye ku soco haddii kale.
Amba anu caabi in yar baan soo akhriyay, page-kii ugu horreysay baan waday, iminkaan soo akhriyay waraaqda. Mar dhaweyd baa laga soo diray, markii hore maan arkaynin. Dee wuxuu sharaxayay uun inuu Maraykanku propulsaynayo amba uu maxay ahayde speculation ku wado, maxaa la Chinuhu inuu speculation ku wado Somaliland, maxaa la yidhaha, uu dhibaato dee ku wado, uu Somaliland maxay ahayde faragelinayo, isagoo Soomaaliya wadwada oo Soomaaliya dee maxay dhibaataynaya, inay maxay ahayday inay Soomaaliya ku qasabtay maxay ahayday Taiwan last August, dadkii reer Taiwan ee Soomaaliya tegayeen, Somaliland tegayeen fiisayaal, inay maxay ahayday Chinuhu doonayo inuu power ku yeesho Gulf of Aden, inuu Ted Cruz waraaqdaa qoray. Marka intaasaan anu soo akhriyay, intii kale waan waday, waa pages badan weeyaan. Maad arag horta dee Somaliland anu siduu dowladdan Cira u timi maalintii Jabuuti laga yiri, ma garanaysaan, terminologygii Somaliland wuu isbedelay, terminologygii wuu isbedelay. Wixii SNM loo oran jiray waa la baabiyey, goboladii waqooyi baa soo noqotay. Anuu maalintaa warwarkii iyo xanuunkii aan qaaday, wallaahi inaanan xitaa 3 habeenoo isku xigto hurdo fiican aana seexan. Habeenkaa maalintaan warkaa maqlay, warwarkii aan qaaday xaggaygoodii weli way go-an tahay. Anoo sidii u yaabanoo u naxsan baa haddana markii last February, markii e-visaha lasoo saaray, habeenkii aan qolka eede kaga hadlaynay, qalbigu siduu ii jabay weli way ii jaban tahay. Dad badan baana markaa fahamsanayn, ma garanaysa, e-visa, laakiin wallaahi aniga qalbigaygu wuxuu noqdoo kale muraayadda maad aragteen marka dhagaxa lagu dhufto siduu dildilaaco kaloo noqday. Qalbaday xanuuntay, habeenkiina maskaxda isku kidaadataan waa afesi ugu dhuftaan ka baqay, subxaan Allah. Markaa de waan arkaynaa, aamusnaana dee wax way noo tari mayso, dagaalla waxba inoo tari maayo, laakiin in si siyaasadaysan anu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland ee maxay ahayday jooga waxgaradkii reer Somaliland amba qurba joogta reer Somaliland, waxgaradka inay isku tagaan, dadka reer Somaliland muwaadinimadu ay ka go-an tahay inay isku tagaan oo dowladdan ay ula tagaan plain, intay isku tagaanay shiraan. Waan arkaynaa maanta saan u socono, sanad bay ku dhowdhowdahay de, waa xaggan joogna waan arkaynaa. Marka 4ta sanadooda kale waxba lama gaadhayne, inteena noolaanaysa Allahu yaclam, inteena dhimanaysee, ina maanta intoo la isku tago qorshe laga yeesho, dowladana qorshe loola tago, la yidhaahaa far baad ku timi, choice kumaad iman, just waxaad ku timiyuun ina yacni maxay hayday dalka la badbaadiyo. Marka xuduudaha adeegdaad soo dhaaftood respect garaynaynin sovereigntyga Somaliland, aana daafac maxay ahayd qirsanayn Somaliland inay country tahay, aanad daafacaynin Somaliland, aanad respect garaynaynin sovereigntyga, oo maxay ahayd meel kale lagaaga yeedhayo ood hostage tahay, waa lagu gaari.
Dadka mas-uuliyadda hayaa haddaanay aaminsanayn inay dal yihiin qaran oo taagan, aanay aaminsanayn in moodayaan in meel kaga xiran yahay, miyaanay dhibaato ahayn?
Dee caabi waa eeg iyo kuma aaminsano, waan arkaynaa, ma garanaysa, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan halkan ka hadallo un maaha. Xalku waa inaan tusno inaku, ma garanaysaa, laba qof iyo saddex qof iyo afar qof iyo waxa ma tarayaan, inakoo isku duuban oo mucaarad iyo balaayo toona iyo qabiil iyo habratoona sheeganayninoo just pure Somalilander amba Somalilander amba abnaaw Somaliland aan nahay, oo SNM iyo cid walba iyo nooc walba iyo waxba toona aynaan kala saarayninoo magaca Somalilander amba abnaaw Somaliland ku soconno, inaan u tagno dhidhaahno lucbadiini waan fahnay iyo khidadihiiniye, sidanna waxba maxay hayday kuma soconayaane. Ma waxaad doonaysaan far baad ku timaadeenoo markii horeba just solution baad xal baa laynii raadinayay, waddankaa la xalinayay, waxaad ku timaadeenuun ina baaraash laga sameeyo, ina maxay hayday dadku kala jajabo. Ma sidanaydu ku wadaysiin mise xalal kalaydu keenaysiin? Haddii ay aad dabran tihiinoo ilaan dadkan markay imanayeen cid walba waxay la soo galeen agreement, insi, jin, shaydaan, yibir, balaayo oo dhan ayay waxyaabo la soo saxiixdeen calaashaansay halkaa u yimaadaan. Marka may fahamsanayn oo may islahayn xaggan waad iman karaysiin oo waydu gaadhaysaan, ismay lahayn, ma garanaysa. Laakiin alxamdulilah gas baa loo gooyey, waa loo dhiibay. Waxay dhahaan Faransiisku, waxay dhahaan cadeau empoisonné, yani waxa la siiyey gifti suna baa la siiyey, ma garanaysaa. Marka ismay retarabino, ismay odhanin wadankii maanta waa laynii dhiibay, wixii hore ka tanaasulo, isa soo baraxo, shacabkii u sheego, dhaha maanta na gargaara, dee markii hore dariiqii baa naga xumaaday, maanta waan toobad keenay, qaldadu waa insaaniye, may odhanin, ma garanaysaa. Inakuna waynu ku daawano, kumaynaan confrontation intaynu u badheedhnay oo la isbarbar istaagay, hadday baarlamaan tahay, hadday golo guurti tahay, hadday muxaafi tahay, hadday mucaarid tahay, hadday ifritin tahay, hadday cuqaal tahay, inakoo magaca Somaliland ku hadlayna maynu isbarbar maynu ka hor imaninoo maynu odhan waxaya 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 waxaasa samaysano noo cuntimi waaye, xagganu baynu niicda ka haynaa. Marka intaynu hadalkan iska dayno, xal ina intoo layskula yimaado, xal loo yimaado, oo weliba reer Sheekh Isxaaq intay shiraanay isku yimaadaan, ay doondoonaan xalkii, ay shiraanay Maxay ahayd ka hadlaan siduu wadanku u socdo iyo sidaynu ahaan jirnay, dabeetana loola tago, la yidhaaha taa iyo taa iyo taa iyo taa, iyadoo pointyo la hordhigo, la qodobeeyo, taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo taasaa jirta. E ma waxaad doonaysiin ilaan idinkaa dhulka ku fudud oo shacabka idinka badana inaan intoo layska keen qabqabto gebigiinama brishanka dadka ku reegsiin, idinka laynu ku bedelo, mise dalka sidii laynu ku dhiibo nadiifta wahaaba iduu imanaysin? Because maanta wallaahi anu waxaan anu dowladdan oo quriyaataanu maanta ma cambaaraynayo umana tirinayo. Shacabka reer Somaliland oo dhan complice baynu wadanahay. Inaan isdhiibnay oon cabsoonayna halkaa ka muuqata, inaan niyad jabnay oo qarannimadii ka tanaasulnay baa bartaa ka muuqata. Because haddii intoo loo tago laga yidhaaho sidaad wax u socotiin maaha, waddo khaldan baad marteena, soo laabta, caab way baqan lahaayeen. Laakiin cid ka hor timaadaba markii la waayey oo la yidhaaha stop, joojiya, bal xaggaas ka soo noqda, ba farta ku fiiqdaba la waayey, dee waa gartooda inay Xamar ku geeyaan, waa gartooda ina lagu yidhaaha Hargeysa waxay midaynaysaa Soomaalidoo dhan bay maxay liqaa halkii liqaa Soomaalidu la isku samaynayay waa Hargeysana maanta lagaa yidhaaho, oo ina yaro cagdheer intuu halkaa ka yimaado maayarkii Hargeysa ku yidhaaho, isaguna uu ihii intuu isku qoslo ka yidhaaho, shacabkina ay daawanayaan oo loo wada sacabatumayo, qof yacni waxba fahmaya aanu ku jirin. Somaliland dadkeedu iyo kaa isdhiibay markii hore. Okay, waan fahnay, xal bay ku timi, almaadi laa yacuudu qadan, kama daba tegayno. Laakiin maanta maxaa xal ah? 4ta sannadood ee dambe soo socda maxaa lagu soconayaa? Maxaa la isku hadlaynayaa? Waad arkaysaa.
Maba moodaaba dadkan shacabka aynu la hadlaynaa in iyagu waxaan doonayaanba aad moodaa.
Aanu shacab xitaa Maxamed Kaahin markuu yidhi isbarta, ma garanaysaa inuu halkaa ku jooga maaha. Markay lahaayeen, ma garanaysaa, markuu yidhi dadku ha isbartaan, jawaab buu siiyey. Laakiin inay bartaa ku istaagaan xusbiyada mucaaradku maaha. Dalka qof wal oo Somaliland rabo mas'uul baa ka saaran bay aniga ila tahay. Because markaad muwaadin tahay, dalkaada waxbaad xaq ugu leedahay, waxna qasab bay kugu tahay dalkaaga inaad u qabatid. Anuu qasab baan u arkaa, maadaama muwaadinadan reer Somalilander ahay oonan meel kale macal baasaboorradan haysta banaanka intoon iska dhigo, meel anuu aan maanta adduunka ka arkayo oon ka jeceloon isleeyahay way ku qarinaysaa, meel bay yacni qalbigayga iyo aan murtaax ku ahay, yacni Somaliland oon siisanaya, khaasatan Berbere ma jirto, ma garanaysaa? Meel dhulkan soo marayo, baasaboorkan haystiyo everythingkan haysto, Berbere oon koob shaaha ka soo cabaa iigala muhiimsan, ma garanaysaa? Because raasiinkaygiiba ah, waa dhiigaygiiba ah, dhuuxaygiiba ah. Marka qof walba hadduu sidaa u fikiro, is yidhaaha magaaladaydii iyo wadankaygii iyo calankaygii, dhiiggii awoowayaashay, awoowayaashiinu masaakiinu xitaa qaarkood aanay waxba qorin, ayaa inoo keenay maanta siqadan oo inooga tegay dhaxalkan. Waa amaanad laynagaga tegay Somaliland. Marka amaanadii politiki haddaanay garanaynin oo aayadihii, aayadda quriyaata xitaa Maka kusoo dhadhacday, Xajarul Aswadka kusoo dhadhacday, waa aayadda Suuratulmaayida 54 uu Ilaahay ku leeyahay: yaa ayuha annaasu laa tuciduu amaanaatikum cala ahlihi. Ma fahamteen? Taa xitaa haddaanaydu fahmaynin oo la respecti garaynaynin oo ninka xilka qaaday Ilaahay intuu
Ilaad gacanta soo taagto, private baad gashay, ku socoynaa.
Uu Ilaahay cirka iyo dhulka iyo xitaa badaha iyo muxuu ahaa buuruhu u barbooseeyey amaanada, haddana way wada diideen. Insaan baa qaatay. Muxuu yidhi? Ina alinsaanu kaana duluuman jahuula. Ma garanaysaa? Marka hadday xitaa Qur-aanka respecti garaynaynin, ilma adeerayaal, kulligeen wada complice baan nahay. Waan arkaynaa politig ma haysano, waan arkaynaa madax ma haysano, waan arkaynaa dhaqan ma haysano, waan arkaynaa maxay ahayd daacad ma haysano. Totalis waynu isla wala qurunnay. Anu waxaan odhan lahaa yaana la isdhiganin, wallaahi ha laysku yimaado. Kuwa qurbaha joogaana meel ha iskugu yimaadaan, kuwa dalka joogaana meel ha iskugu yimaadaan, ha laga soo saaro qodba, because innakaa dadkan iyo dhalkan u maqan. Somaliland sida ciyaalkeenu amaanada nuugu yihiin ayay amaanad nuugu tahay. Marka ayaynu isdhigan baan anu odhan lahaa. Cayadan iyo hadalkan iyo balaayadan iyo waxan waa natin. Maanta action baa maanta loo baahan yahay. Marka waa inaad aniga dhiigga igu kacdo markay beeruhu halkaa gaadhana waa nii soo celinayaa bal.
Eje, ma joogtaa? Telefoon bay gashaan u malaynaya. Ku socda inaad.
Aabi, waan joogaaye. Waxaan ku idhi wallaahi waxaan
Yeah, one minute, Eje, one minute.
Aabi waxaan ku qoslay, ma garanaysaa he?
Ha, one second aan kaa horeysiiyo. Erey ay tidhi Nuuri baan uga mahad celinaya oo ay tidhi sida aan ilmaha aan dhalay sidaan mas-uulka uga ahay ayay mas-uuliyaddiisu ii saaran tahay dalkayga. Waa erey aad iyo aad, aad iyo aad u qiimo badan. Waan kaaga mahad celinayaa, Nuura. Ku soco, ku soco, ku soco.
Mudan walaalo.
Haa, maxay haytay Caabiyo, waxa iga qoslisay ma kuu sheegaa? Waxaan arkay inuu Moogo maanta hadlay. Wuxuu yidhi anagu ma samaynayno Somaliland Soomaalida necab. Marka waxaan isu kay qabanaynin maxay haytay wadano foreigners ah.
Markaa Somaliland
Warikaadi walcaabiyo oo tooth and nail, maxay haytay, maxaa la yidhahdaa tooth and nail? I don't know waxa Soomaaliga tooth iyo nail dee cag iyo adan ugu dagaalamaya Somaliland, dadkeedii gudaha joogay cashuurteeda saa ku noqdayna ay leeyihiin ma samaynayno Somaliland Soomaalida necab. Ma garat?
Maya.
China maanta waxay xaqiijisay.
Halka haddaan isdul taago, ma Somaliland Soomaalida neceb baa jirtay? Somaliland yadaa Soomaalida neceb oo dagaal kula jirtay oo qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda.
Anu ma garanayo. Cirana wuxuu lahaa Somaliland Soomaaliya dagaalku lama jirno. Ina Moogana wuxuu yidhi muxuu haytay Somaliland aan Soomaalida nabcayn ma abuurayno buu yidhi. Waan kuu soo diri karaa. Marka waxaa isu kay qaban la wadano ajnabiya oo muxuu haytay.
Bal eje arrintaas dul taaga, ma Somaliland baa Soomaalida neceb mise Soomaalida Somaliland neceb? Anigu waxaan aaminsanahay ama arkay ama aynu wada aragnay ficilada ka imanaya Soomaaliya in Somaliland dagaal lagula jiro.
Ha Dib baan u akhriyay. Wuxuu yidhi ma abuurayno Somaliland Soomaalida necab. Xarafkaas anigu ma garanayo dee ma maxaa.
Waa run wey, saas yuu.
Iga yaabisay walaala, sugaa bulwaan kuu soo dhigay suur. Anaa waxay iga yaabisay Hargeysa waxay noqonaysaa meel Soomaalida kulmisa. Halkan joogay baan ku engegay maanta. Hargeysa waxay noqonaysaa meel Soomaaliga kulmisa. Macnaata Muqdisho Hargeysa loo soo rarayaa miya? Ilaa Muqdisho la yidhaa waa hooyadii Soomaalide.
Maya, caasimadda laynoo soo qaaday. Dhegeysta fahma.
Marka anigu Waxa isu kay qaban weyday Somaliland Soomaalida.
Nuura.
Anyway, ma wuxuu yidhi ma abuurayno Somaliland Soomaalida nacayb, whatever, hadallo caynkaasun buu yidhi. Marka waxa isu kay qaban weyday Taiwan iyo Maraykankii oo tooth and nail China kula dagaalamaya muxuu haytay Somaliland, iyo dadkii Somaliland gudaheeda dhex joogay ee maalayay muxuu haytay intaa keliya ku kala leekaadeen oo hadaladaa ku hadlaya. Maraykankuna maanta wuxuu qoray buuggu qoray waxaa weeye 745 pages, waa 745 bog page weeye oo dee sababaha Somaliland lagaga hadlayo. Markaa bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinku isqabadsiiya oo maxay haytay influenceka caabiyow.
Kelmadda Ha, kelmaddaa hore uu sheegay inay Moogo oo meel Soomaalida oo dhan isugu timaadaan ka dhigaynaa Hargeysa. Okay.
Marka waxay isu kay qaban weyday caabiyow China oo le muxuu haytay Soomaaliya markay waxba qabsan kari weyday ee iyadu u dagaalamaysa, leedahay one Somali policy ku dagaalamaysa, iyo muxuu haytay Maraykanka oo le may muxuu haytay Somaliland baa stable ah oo muxuu haytay democratic ah, ma garat hadaladaa isticmaalaysa, iyo muxuu haytay Taiwan oo 200 oo muxuu haytay xildhibaan Maraykanka gudaheeda inooga lobby garaynaysa. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, isqabadsiiya. Ma inaga xaggaynu kala joognaa dadkan Sooma?
Kan wasiira
Like, what the hell is this?
Oo kan wasiira dowlaha afkiisa ka qabtay.
Yeah.
Ej, waxaan weliba waxaan kuugu daraya caawa Hargeysa waxaa jooga saddex shirkadood oo China ah, oo labana ay Saaxil ka hirgelayaan, labana ay Agabar meeshii laysku haystay Agabar ay ka dhacday waqooyigeeda ah, oo iyaduna mineral laga sii. Saddex shirkadood oo ay leeyihiin China ayaa maanta Hargeysa jooga. Waxaa joogta shirkad uu leeyahay Turkigu udhiis oo dee
Apple user, anigu waxaanoo dhan waan ogahay. Eeg, waxa isu kay qaban la dee dadna waa dad calooshooda u shaqaysanaya oo wadankii ku dhex nool. Dee sida biyaha iyo saliidda inoo kala u kala baxen aynu u kala baxnay imika, because imika haddaa reportka ay maanta oo dhan dadku ka hadlayaan, sidee ku dhacday inay Taiwanna tidhaahdo iyadan aqoonsi haysan Somaliland waa muxuu haytay wadan xuduud leh Oo maxay haytay independent ah, oo maxay haytay u baahan inay caalamka ka qayb ka noqoto. Dadkii gudaheeda ku noolaana ay leeyihiin Soomaali aan Somaliland nacayb walba wax caynkaasa baanu ku abuuraynaa xaggan. Like, bal idinku isqabadsiiya, Ilahay baan isku daarshee.
Waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Isma qabanayso. Chinana waxay doonaysaa macalbuugga waxaa ku qoran inay laba wadanoo maxay haytay Africa ku yaala inoo soo adeegsanayso. Dee waa iska garanaynaayo, waxa weeye Egypt iyo maxay haytay Djibouti iyo meelahan, ma garat?
Absolutely.
So waxa dadkii wadankan u dagaalami lahaa ee gudaheeda, ilaa dabadii baa looga dagaalamaya xagga Ilaaha Raxmaankaabaa dad xaggiisa kasoo dirsadaye, kuwii gudaha loogu talagalay inay ka dagaalamaan waa kuwa maanta 17-ka caaqil iska xidhxidhanaya. Maalin odhan karin markaas markay
Horta HJ halkii ka bilaabi lahayd haddee kacdoonka, haddii kacdoon ku bilaabmi waayo 17-ka caaqil, hadduu kacdoon ka bilaabmi waayo, dadkeenii Oromay noqdeen, dad naxaya maaha. Waxay soo qaateen, waxa soo galay waa inagii qaxnayoo waxa markaa soo galay dhiiggii Oromada. Waxa weeye waa runta, su-aashaasi waa su-aasha la isweydiiyey, waa tii aan ka lahaa, waa tii aan caytamayey.
Markaan anigu saa u eego siyaasadda
Ee aan ka lahaa waa dadkeenii maxaa ku dhacay dhiiggoodii.
Ha, Siyaasadda dibadda anigu siyaasadii saa u eegay. Somaliland qolyahan aynu isaysanaa markay arrimihii dibadda waxba ka qaban kari waayeen, inay arkeen inaanay waxba ka qaban karin, oo kii shalay hadlayay sheegay 200oo waxaan ku xildhibaan baa yaa campaign ugu jira, in gudihii loo soo jeestay baad moodaa, oo gudihiina dadkii mas-uuliyadda hayay aanay ka go'nayn Somaliland qaran oo halkaa taagan. Anigu ma garanayo Soomaalida Geeska Afrika ku nool Somaliland la cola, laakiin Somaliland
Caabiyow, hadalladaas maalin horena waxaynu arkaynay madaxweyne hole anagu col ma nihin, cadow nooma aha. Marka aniga halkaa waxaa iga caddaatay dadkii aynu dooranay inay dee pro Soomaali yihiin oo Soomaaliya u ololeynayaan.
Ha, halkaa kelmadda Halkaa waxaa iga cad Somaliland Soomaalida Geeska Afrika degan dhibaato ku haysa ama la coli ma jirto ama dagaal kula jirta, laakiin Soomaalida Geeska Afrika degan iyadaa Somaliland dagaal kula jirta.
Ma garat?
Maya caabi, mataqaanaa waxa telmo ay ambisiil yihiin dowladdeena, ma garanaysaa? Waxay xafideen waxa laga soo odhan jiray markay joogeen maxay ahayday Xamar, amba markay la sheekaysanayaan Somaliland oo cuqdad baad qabtiin oo lafaad sidatiin, ma garanaysaa? Tii ayaa maskaxdooda ku qufulan. Marka macnahanay u leeyihiin annaku cid ciil uma
Nuuray, Nuuray, taa maaha walaalo, taa maaha, because there's a difference. Qof cuqdad way qaban kartaa oo he can feel embarrassed, wuu dareemi karaa, wuu ka xishoon karaa wuxuu rumaysan yahay oo self esteemkiisa, ama wuu la yara aamusi karaa. Laakiin maalin, every single day waxaynu maqlaynaa siyaasiyiin Somaliland joogoo leh Soomaaliya cuqdad nooma hayso.
Because
Haddaa yay cuqdadu haysaa? We're talking about siyaasad baynu ka hadlaynaa, maxaa cuqdad meesha keenay?
Nuuray, waa barnaamij ay wadaan.
Waxaa la moodaa inaa narrative baa la drive garaynaya, Nuuray walaalo. Waxaa la doonaya inaa layda program gareeyo.
Normalisation waa nin sheegin inay ku lahayn, ma garanaysaa? Eeg, wadamadan aan joogno marka LGBT ga laga sheekaynayo, amba marka maxay haydayeen wax kale lagu doonayo in lagu liqsiiyo ciyaalka iminka iskoolada, wixii aan la yaabi jirin oo ciyaalka iskoolada looga soo dhigayo iminka, yacni si normalisation ba normalisation lagu soo sameeyo, lagu dhahaa waxaan la qabso si aanad ula yaabin. Marka waan ognahay narrative-kani wadaan inay normalisation yihiin, dadka la fahamsiinayo, laga dhaadhicinayo. Laakiin inaku Somalilander markaan nahay, abnaahu Somaliland markaan nahay, way dad aynu dadkeena halkan joogaa intaynu isku ururno, maxay yidhahaan Faransiisku? Waxay yidhahaan "La union fait la force", yacni waa siduu Ilaahay lahaa "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", ma garanaysaa? Maxay inakoo isku uruursan aynu baaraash ugu samayn weynay dowladda, aanu odhan weynay "Stop, enough is enough, qaladaadkiinii waxay way dhaaftay, walaa cadad walaa xisaab"? Ma halkaasaa laynu ku joojiyaa?
Nuuray, Nuuray, haddaan anigu maanta idhaahdo "I am British", ma nacayb baan abuurayaa? Haddaan idhaahdo "I am French citizen", ma nacayb baan abuuraya, walaal? Haddaan idhaahdo waxaan ahay Ethiopian citizen, ma nacayb baan abuurayaa?
No.
Maxaa dadkan Somaliland jooga ee muxuu haytay Somaliland nationalka ah loogu diidayaa muxuu haytay national identitygooda?
Maxaa ceeb looga dhigaya to be a Somalilander? Su-aashu waa taas, because marka laleeyahay muxuu haytay kuma
Taasi waa
maxaa la yidhahdaa, kulama jirno, maxay haytay dagaal Soomaaliya. Adeer, muxuu haytay Cabdinaasir Macalin wuxuu ahaa nin Somalilander ah, Isaaqnimaa loo daldalay, ma garat? Maxay haytay dadkii Somaliland oo la arkayay markuu ina bixi joogay, dee waa kuwii through Chinana ay hubka soo siinaysay, Soomaaliyana ciidanka soo diraysay. Marka ma waxaa laleeyahay shacabka Somaliland Soomaali maaha? Laakiin qadyadoodaa lagu haystaa. Marka anagu nin siyaasiya oo parrot ah oo repeat garaynaya waxa loo soo dhiibay xaq uma laha inuu cashuurta dadkaana qaato, hadal shisheeyaana ku hadlo, ma garatay? Ceeb maaha to be a Somalilander, ma garat? Siduu qofka ninka reer Xamar kuba leeyahay, muxuu haytay, ciyaab Xamar baan ahay, ceeb maaha inuu inanka heer Hargeysa jooga yidhahda "I am a Somalilander", ma garat? Markaa siyaasiyiintan muxuu haytay halkan lasoo fadhiisanaya anagu nacayb ma abuurayno, dee laba mid iskuma qaadanayaan: inay cashuurtiina cunaan, hadalladaana ku hadlaan oo hadallo loo soo dhibay annaga, marna yidhaahdaan Jigjigaa Hargeysa ah iyo Hargeysa Jigjiga ah, ma fahanteen? Marka isma qabanayso. Adeer, dowlado shisheeye ama Yurub ha noqoto ama Asia ha noqoto America ha noqoto baa day and night Somaliland u dagaalamaya. Ragga ku dhex jira ee ka taajiraya shacabka, muxuu haytay, tamaandhada iibiyana, ma aragtay, inay hadallada noola yimaadaan maaha. Dee waanu ka diidnay, ma garatay? We are patriotic and we are proud. Soomaaliba ma nihine, Somalilander baan nahay.
Maya, arrintan la wadaa waxa weeyaan brainwash weeyaan, moogtay, waxa weeyaan.
Dee kama yeelino fogaan arag, kama yeelino fogaan aragow anagu inaa nalagu dhigo muxuu ina
Noogu soo dhiibi jireen qolada qadaadweynta, waxay noogu soo dhiibi jireen lafaad sidataan iyo cuqdad baad qabtaan, ma garanaysaa?
Wax yar
Iyo diyaaradda cuqdad baad u saarateen. Iminkana tuu iminka inaga dhaadhicinaya, ma garanaysaa, iyo head statekii dhammaayo waddanka Somaliland, ma garanaysaa, madaxweynaha looga dhigay, waxa uuna leeyahay anagu Soomaali ma nabcin.
Okay, bal imika eeg, fogaan aragow, Ciro wuxuu nagu yidhi, walaalo, dagaalku lama jirno. Shacabka Somaliland ba hostages ku ah airportska Dubai iyo maxay haytay Ethiopia. Yaa haysta markaa? Waayahe, ma isagaa haysta mase dad kalaa haysta?
Shaashada alla garaaco reer
Isagaa haysta de, isagaa haysta de. Wuxuu inaga dhaadhicinayaa dad kala haysta, laakiin isagaa waxaan ku jira, isagaana haystaa. Kalena waxa weeyaan mid baa jirta oo yarkaada abalo, mid kalaa jirta. Midda kale jirta waxa weeyaan imika isaga kowdhe ninkan lagu idhaahdo maayarka, isaguna waa kii lahaa Hargeysa waxay noqon doontaa meesha
War Caabi, waa ku salaamayaa. Caabi in adeerkiis waa ku salaamay, adiga iyo martidaba.
Soo dhawaanu kaa qaadnay. Marka waxaa jirta isaga kowdhe ninka maayarka ah, ninka madaxweynaha, ninka kale in Xaashi la yidhahdaa, dhammaantood waxa ay wadaan markaad u fiirsatid ereyadii ku hadlayeen, markaad dib usoo qaadatid, waa arrin la doonayo in dhalinyarada Somaliland laga masaxo qadiyadooda iyo Somaliland darnimadooda, shaki la geliyo, waana brainwash. Waan ka baxay.
Fogaan arago, haddii lay maqlo, fogaan arago, may maqashaa? May maqashaan?
Haa, ku soco Caabi, waa lagu maqlaya, ku soco.
Waxaan ku yidhi inaadeer, arrintan eega horta, arrintu xaggee ka timi? Dadka aynu ishayno ee weliba reer Soomaaliya ayaa arrintan odhan jiray cuqdad bay qabaan iyo Soomaalidii necab yihiin iyo Soomaalidii caynkaa odhan jiray. Marka brainwashkii lagu soo sameeyey, narrativekii halkaa laga keenay in madaxdeenu la timaado mid sax maaha. Dadka Somalilanderka waa Somalilander, dhalashadooda iyo nationalitygooduna waa Somalilander. Meelay ku yidhaahdeen ama Soomaalida Geeska Afrika degan ay ku necab yihiinna ma jirto, laakiin iyagaa la necab yahay oo dagaal lagula jiraa oo qarannimadooda iyo dhulkooda iyo taariikhdooda iyo dalkoodaba duulimaad lagu yahay oo laleeyahay ma jirtaan. Marka siyaasiga garan waayey intaas ee wax kale inoo sheegaya, dee waa narrativekii buu doonaya inuu naga dhex iibiyo oo dadka ka dhex
Caabiyo, aad baad u mahadsan tahay. Nuura iyo H oo dee dhallinyaradeenii ah, waa kuwa mustaqbalka waxa weeye mustaqbalkooda imika run ahaantii u dagaalamaya oo dhalinyarada ah baa waxaan leeyahay, ilaa hadda ma fahanteen, Nuura iyo H sida ay u socotaa in laynagu wado, haddee in laynagu wado wax la yidhaahdo Somaliland inay qaadatay. Waxaan ka hadlay 6 bilood ka hor baan ka hadlay anu. Dowladdanu 6 bilood jirta ayaa aniga waxay ii soo baxday In la inagu wado in markay bedelayeen oo Xasanku uu bedelayay, uu lahaa waxaan bedelayaa constitutionkii baan bedelay oo federaalkii iyo wixiiba uu bedelay. Marka uu bedelayay, ma idiin soo baxday? Ma dareemaysaan sidan ay wax u socdaan? Ma ku socotaa confederation in laynoo diyaariyey? Su-aashaasaan weydiin lahaa idinkoo dhalinyaradii mustaqbalka.
Laba gobol baanu federaal u noqonaynaa, way u muuqataa, laakiin kooxdeennan halkan joogta siyaasiyiinta ah haddii xitaa taa u hanqal taagayaan, macnaheedii iyo dariiqeedii ma hayaan. Mayla fahantaa, Bilow?
Dee ha, inay runta inoo sheegaan bay ahayd. Xaqiiqda inoo
Anigu taa waan iskaga soo horjeeda. Anigu confederation, anigu waxaan u arkaa raggan meesha jooga inay yihiin niman u jooga inay jeebabkoodu buuxsadaan. Ma garat? Wadankan dad baa iska leh, kuma dhacaan hadallada ay leeyihiin. Waa anigu waxaan u arkaa in la rabo dadka niyadda lagaga jabiyo, laakiin anigu I do not believe inay haystaan abilityga ay Somaliland confederation kaga dhigi karaan, waayo maanta waxaynu haysanaa wadano waaweyn baa inoogu
Marka wadamada iyo cid kaleba laga yimaado, shacabka Somaliland dastuur iyo sharciga ayay ku yidhaahdeen mas-uul noogu noqda. Marka wax ka hor iman kara ma keeni karaan.
Eega.
Dee haa, caabi imika.
Sorry hanee walaalo, intaa yara yidhaha maqrib baan soo tukanaya. Confederation waxaa layna gelin lahaa 2003dii wixii ka horreeyey, markuu Maraykanku inaga soo horjeeday. Confederation waa layna gelin kari lahaa markii maxay ahayday aana dialoga, Ilaahay ha u naxariista, Axmed Siiraanyo aanu furin. Confederation waa layna gelin lahaa because marka waxaa laynoo yaqaanay oo caalamka oo dhami inoo haystay inaynu nahay itaa separatistia amba wadan isagu maxay ahayd ka go'ay muxuu ahaa yani ka mid ahaa Soomaaliya oo 1991kii 18 May precismo waxaa la yidhaahaa proclamation d'indépendance samaystay amba isku magacaabay 91kii 18kii May, sida af Soomaaliya haddaan u dhigo, inay dowladnimo sheegteen.
Maqlaysa aniga?
Ah.
Aniga shaashadana way iga madowaato, cid ma soo qaban karee. Ba dadka hoosta jooga waxaad ku tidhaahdaan shaashadda inoo garaaca.
Wala shaashada inoo garaaca.
Maanta la saaray, dabeetana wuu ciirciirayaaye, shaashadda inoo garaaca Somalilandarka hoosta joogo. Ku socdayna ku socdayna.
Orniyo adigu telefoon baad u baahantahay in adeer in maadeer Nuure iyo Hanaay ninkan telefoon u iibiyaan ka soo gallo. Waan idin salaamay.
Eeg, markaa ma garanaysaa, markaas caalamku waxay noo yaqaaneen inaynu nahay dad masaakiin oo 1991kii 18 May ka soo go'ay oo adduunka iska iibinayo, dowlad dhalanaysa. Laakiin waxyaabaha positiveka ah ee Ilaahay ha u naxariisto Siiraanyo lagu mahadnaqayo, markii uu wadahadallada sameeyey, maxay ahayd, u respecti gareeyey Maraykanku inaga soo horjeeday, waxyaabihii conditionadii inagu xidhay ee qasabka ahaa, markii uu dialoga la sameeyey, caalamku wuxuu inoo aqoonsaday inay tahay Somaliland wadan 26 June 1960 xornimadiisii qaatay. 35 wadan oo caalamka ka mid uu Maraykankuna number one ka yahay amba wadamada veto powerka ahi ay ku jiraan ay aqoonsadeen. Taas ayaa maxay ahayday lasoo xaqiijiyay. Marka maanta Cabdiraxmaan Ciro intuu cararo ma odhan karo confederation baan ku samaynaya, because waxaa lasoo xaqiijiyay 2005kii inaana wax Act of Union oo la ratifiyeeyey aanu jirin. Waraaqaha markii lasoo saaray, xitaa Ted Cruz waad arkayseen markuu waraaqda soo qoray last August, wuxuu yidhi Somaliland ha lagu respect gareeyo sovereigntygeedii 1960.
Nuuray. Halkaa marka qorayso, ka waran haddii hoos iminka Act of Union aynaan ogeyn galaan, ka war oo te Soomaaliyana raadinaysay?
Dee sidee u geli karaan? Maanta wixeeni waa la ogyahay, maanta wixeeni waa la ogyahay.
Inaadeer Nuuray, waa kelmaddaa ka jawaab. Caabi ku noqo inaad si weyn oo diiba u eeg waxa ay sameeyeen oo dhan. Xamar iyagaa soo dhisoo dowlad ka soo dhigay, iyagaa maalinba tallaabo say ugu qaadayeene, maalin walba Xamar dhoobada uga soo saarayeene, dhiiqada uga soo saarayeene, dhasbinka calanka uga soo saarayeene, maalinba tallaabo ugu caawinayeen. Iyagaa haddeer dowlad ka soo dhigay. Inay maantana ku dhiiran karaan inay waxaan hoos kala dhameeyaan ma dhici kartaa? Siyaasiyiinteennu maadamaynu aragnay inay Xamar daacadu yihiin, aanay dadkan xornimadiisa iyo dalnimadiisa wax aanay Aanay daacad u ahayn. Ku soco.
Eeg, iyagu way isku dayayaan, laakiin legally ma dhici karto. Legally anigu waxaan ku hadlayaa waa legally weeyaan. Eeg, uma sidii reer baadiyihii ma joogno maanta. Waa legally droit waxa la yidhaaha, law ayaa caalamka lagu kala saaraa. Somaliland 26 June 1960 ayaa si legally ah independencygoodiyo totally, hadda totala una partial lahayn ayaa loo siiyey. Markii sidaa laynoo sameeyena laynimo odhan waxaa tihiin wax regime totalitaire baa tihiin. Waxaana la yidhi ismaamula, wixiiniyo totally u qaata. Eeg, Jabuuti markii la siinayey maxay haydayeen 79kii markii la doortay ee muxuu ahaa independencyga la siinayay, may ahayn wax dee totally lama siinin, wax partial baa la siiyo nusa. Waxaanaydu arkaysaan sida maanta yacni Ismaaciil uu Faransiisku ugu hayo kursiga, because isagaa maskaxda ka haysta oo isaga ku haya oo dictateer ku samaystay si uu u maamulo. Innaka taa inagumuu dhicin fara Ingiriisku wixiini oo wuxuu ina siiyey fuula buu ina siiyey. Haddii ay beryihii ka horreysay anu waraaqdan soo arkay do hba way og tahay, tabaaraka raxmaan, iyadaana ii soo dirtay. Thank you inaadeer. Haddii waraaqdaas aanan arki lahayn waan nixi lahaa maanta, waan barooran lahaa, waxaan odhan lahaa yes, waa layna geynaya, waa layna geynaya, laakiin laynama geyn karo. Wadahadaladii Axmed Siiraanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, uu la soo galay Soomaaliya markii ay maxay ahayd 2002 alifkii.
Nuuray, wadahadaladu way Silaayo way ka horreeyeenoo Daahir Riyaala.
Riyaale, absolutely, xilligii 2004 kii baa wadahadalada lagu khasbay, laakiin Riyaale waxaa ka dhamaatay, mondaagii baa ka dhamaatay oo Siiraanya aanba qaaday markuu halkaa yimi. Laakiin wadahadaladaas maanta dad badan baa ku cambaaray. Wadahadaladaas waxay suuro geliyeen inay caalamka baraan Somaliland inay ahayd wadan 26 June 1960 xorriyadeeda qaatay. Daliilka cadna waxaynii ah DP World maalintay timi Berbera waxay nagula saxeexatay inaan nahay wadan 26 June 1960 qaatay. Marka taa haddaan ka tix raaco, confederation inooma geyn karaan. Si kale waxyaabo kale way samayn karaan. Iminka waa tii lalahaa in wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Somaliland macal saxiixiyadeedii macal ifritin Muqdishaa la geeyey, laakiin Somaliland intay taayiro u yeelaan ma qaadi karaan. Anuu taasaan idin leeyahay, ku socda.
Food caday habareer, anigu su-aasha si yaroo toosan maka kuugu sheegaa imika?
Haa.
Maanta kuma dhacaan, waayo meesh Ilaa u naxariistee I think Cigaal buu haa kii yidhi marba iman doonto dunidu inaga ina rabi doonto. Maanta inagaa layna doonaya, habareer, may fahantay? Markaas kuma dhacaan macal Maraykanka. Haddaynu inagu ka cagjiidno, waxaynu arki doonaa iyagoo albaabka dambe kasoo galo Somaliland dhex jooga indhahu inooshana. Ma garateen? Tan aa kusoo celcelisaan ah wadahadalaynu furnay, wadahadaladaas Daahir Riyaaloo joogaba aqoonsiya wadahadalo loo soo bandhigay. Markaas wadankan Soomaaliya lagu sheegayo waa mayd lugta laynoogu xiday. Iyagu UN tan iyo wadanadan oo dhani waxay ka yaacayeen wadankaas aan aqoonsiga haysan oo halkaas dee layskaga cararo. Ma fahantay? Marka iyagaa doonaya inaynu la shaqeyno, la soo kabno. Ma garat? Siyaasiyiinteenu
Marka habaryare, markaa waa yahay waxa naga shakisiiya baanu kuu sheegaynaa. Innaga madaxweynaheenan haddeer joogaa maalin weyd buu hadla. Wuxuu yidhi walaalaheen Soomaaliya annagu dagaal kulama jirno. Inaynu dagaal kula jirno iyo inay iyagu inagula jiraanna waxa xun, inayba iyaga inagula jiraan baaba xun, oo dee dagaal bay inagula jiraan cad oo muuqda. Markaasuu wuxuu yidhi oo mar qura shacabkii waxa la nin baa waxa la yidhi inan yar baa hadli waayey. Markaasay hooyadii wadaad walba u geysartay, iigu duceeya in Ilaahay iiga hadliyo, iigu duceeya. Markaasuu wadaad walba u geyso, qardhaasaha ka lushay ilaa iyo meel walba, iiga duceeya banu ilaahay iga dhamantii dambu intuu hadlay wuxuu yidhi hooyaday wax ku sameeye. Markaasay ti war iga aaminsiiya. Arrinkaasaa nagu dhacay. Annaga madaxweynaha iyagu ma hadlo. Maalin dhaweyd buu hadlo, wuxuu yidhi walaalaha iyo Soomaaliya annagu dagaal kulama jirno. Inaynu inagu dagaal kula jirnona waxaaba ka daran in iyagu inagula jiraan oo ay meel walba ay maxay tahay mid qalin iyo mid muuqata iyo mid aan muuqan bay inagula jiraan oo cad tahay weeye. Markaasuu wuxuu raaciyey weliba waxa naga dhexeeya wax badan, waxaana waxa ka mid ah hawada, waxa kaloo ka mida buu yidhi baasaboorka. Marka uu hadalladaa leeyahay madaxweynaheennu wuxuu caddeeyey inaynu hal dal nahay.
Waayo ma jiro hal baasaboor oo laba dowladood wada leedahay, ma jiro. Baasaboor haddaad maqasho, macnaha uu xambaarsanya baasaboorku waa dhulka weeye, waa lahaanshaha dhulka ayuu macnihiisuba waa ka. Baasaboor haddaad maqasho, magaca baasaboor iyo magaca dhulku waa isku mid. Cid walba dad hablaha education hatin oo caqli leh. Marka wuxuu yidhi waxa naga dhexeeya dhulka iyo cirkaa naga dhexeeya buu yidhi. Macnihii wuxuu yidhi dhulka iyo cirkaa naga dhexeeya, dagaalnaana kulama jiro. Marka macnihii la soo aruuriyey ay tahay isku dal baanu nahay, cirkana annagaa wada leh, uu macnihii intaa noqday. Miyaynan shacabka reer Somaliland u dhadhamaynin hadallada noocaasi inaynu soo madaxdeennii oo madaxweynuhu ugu sarreeya xaqiijiyeen inaynu hal dal nahay? Ku socda, habar yar.
Halkaa ma ka galaa foodacday? Adigu ku jawaabaa.
Ku soco, ku soco, aadan jabiyo.
Horta eja inaad waan ku salaamay inantaa ej inaad Ilaahay caqliga maskaxda ku daayo, cimriga caafimaadka, oday wanaagsan, caruur wanaagsan, ummad wanaagsan. Adeerkaa oo ciro le baan ahoo odee marna ciyaal suuqeeye. War horta waan idin salaamay. Horta ilmaadeerayaalow, waxaan konfederaalku wax loo jugo inoo cuntama maaha. Ha biqina, go'aanka shacabkaa leh. Nin keligii ihi wax inooma soo qaadi karo. Allah yarxaami, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur confederaal buu rabay, waa laga diiday. Maan aaminsanayn biyo anuu la goodo. Waa kii Xamar qabtay keligii. Ninkii doonaya dee Xamar u yaqaana ee dhul ku leh iyo hanti ku leh ee degan. Dad baa jira, dad inaga mida oo hantiba dalka u ole Xamar u taalo, ha qabtaan. Laakiin mid baa jirta aan cidina ka bixi karinin. Waxaa reer koonfureedku yidha qaryaha yidhaahdaan hal dal bay lahayd. Waxaasi waa propaganda. Ma xasuusataan shirkii neel ku khiyaamiyey 2012kii? Ingiriisku nacalaabka dalkan adduunka ugu necba waa Ingiriiska. Ilaa haddayna daba socda. Ingiriisku wuxuu ka saxeexay 53 dalo, UN xitaa ku jirto, inaynu kala nahay laba identity, laba dalo isu tagon, Soomaaliya Somaliland lagu wada hadlo. Marka laba dal baynu kala ahayn, laakiin lagu wada hadlo hadhow. Taasina horta ay ka saxeexno faa'iidooyin oo aan haysanaa. 2012kii waa tii wada hadalka inagu furtayba. Confederaalkanaad sheegaysaa, ninka soo qaadow baarlamaanku marayaa, guurtu buu marayaa, shacabkaa wax la wadaa, dalka shacabkaa maamula. Nin ina yaroo keligoo boorso sita ma maamulo. Hadalkii maalintii dhaweed madaxweynuhu halkaa ka yidhi iyo baasaboorku ay naga dhexeeya, ilmaadareyaal, waxay ceeb ku tahay shacabkeenna, ummadeenna, karaamadeenna, dhigdhigtiina, sharafteena iyo rabitaankeenna. Idmirs waxay ku tusaysaa madaxweynahan inaanu garanaynba waxaynu rabno. Ninka weli still aaminsan waxbaa inaga dhexeeya baasaboor, way ku saxsan tahay Foodcad. Baasaboorku waa maxay? Baasaboorku waa wuxuu tusaa dad kale, wuxuu tusaa dalkaa tahay iyo waxaa tahay. Ninka weli taa aaminsan baa madaxweyne inoo ah. Anigu caqligayga waa arrinta maalintan anigu dib u liqay Somalilandba ee ka hadhay ee xitaa dhulkaan tegi jira faraa ka qaaday, waa maalinta kelmadda ninkaas ku dhawaaqay. Eeg, cid la xisaabtamaysaa ma jirto, cid wuu khaldantay war si sax odhanaysaa ma jirto. Marka dadkii in warwarina galo idinla yaabi maayo. Nimayo dhibaatayna haysta innaga wax eeg, iminka example baan soo qaadanaya Eritrea. Eritrea way go'day, shilin may haysan, adduunku cunaqabateyn buu saaray, gaajo shacabkeeda. Maraykan Yurub ka shaqeeya ayaa sheega waxaa laga jiri jiray boqolkiiba 2.
Cadow jabiyo Adeer, aan kaa dhex gale. Maalintii yacni 18 May ee ahayd maalintii guusha SNM amba maalintii yacni dignityga reer Sheekh Isxaaq guusha laga soo gaadhay, Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ku khudbadaynin inaynu de facto nahay? De factona waa waxyaabihii ay SNM ka dagaalamaysay. Marka dadka maalintaa waxaa fahmi waayey, ma baasaboor baa inaga dhexeeyey, waxbaa inaga dhexeeyey fahmin? Ilaah baan kugu dhaarsheeyey.
Reality ma rabtaa, Nuure walaalo? I believe Ciro inaanu Somaliland rumaysnaynba, because of waxa qalbigaaga uurkaa ku jira afkaa kaa xada.
Walaalkay cadow jabiyo, walaalkay cadow jabiyo, taan doonayo inaynu ummadeenna u sheegnaa waxa weeye, waa nimankani waxay noo soo qaadeen waxaanayna qaban, waxaynaan inoo qalmin. Marka waxaan doonayaa Nuuro iyo Hana ayaa mustaqbalkii ah, waayo iyagu waana inaga aftahansan yihiin, waa laba aad Laba dhalinyaro ah oon aad iyo aad
Way naga daacadsan yihiin, habluhu way naga daacadsan yihiin, waxay qabtaan daacad bay kaga dhameeyaan.
way naga daacadsan yihiin. Hadda eeg, marka waxa weeye
No, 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 daacad maaha. Imika halkaa waxaa laidiin soo hordhigi karaa Somaliland iyadoo maanta intan ka jilicsan. 1991kii Ingiriiska isagoo Silaayi joogay, laha u naxariistee, baa waxaa la yidhi kaalay meeting nala gal, ma garat? Markaasuu ka diiday. Markaasaa warqadda waxaa ku qoran SNM waxay diiday inay reason to ground, reason to maxay haytay, grounds to reason, way ka diiday inay la fadhiisato Muqdisho iyo Ingiriiska. This is 1991. Markaa maanta uu wadan taaganoo loo ololeynayo, caalamku doonayo, igama dhaadhicin karaan saan deen oday yar baa qaadi karo meel ka tuuri kara dee. Odayga yar uu ka taajiraya, uu iska tegayaa bes.
Eeg waa soo
Marka anigu waxaan leeyahay shacab ahaan inaynu siino maaha chance uu dadka cabsi geliyo, dee ay naga faa'iidaystaan oo ay dadku isdhiibaan. Anigu taasan kasoo horjeedaa.
Bay waa ku fahminaadeen. Horta imika sidii hore maaha. Shalay waxaan arkay jaamacaddii Hargeysa confession maxaa horta Soomaalida loo yaqaanaa? Cilmi baaris miyaa waxay yidhahdaan ay ka hadlayeen Somaliland iyo soomaalinimadeena iyo sharcigeena iyo wixiinii. Horta movement baa bilaabmay dalka gudihiisa. Dhibaatayna haysa qurbajoog waxay ahayd, haddana anigu aan study ku soo sameeyey qurbaha, waxaanu dareysanaynay dalka iyo dadkii ma wada socdaan shacabkii. Hadda Hargeysa movement baa ka bilaabmay ah Somaliland inay xaq u leenahay iyo xorriyaddeena sidii looga hadlayey. Doodaa ka bilaabmay, macallimiin baa soo bandhigtay, aqoonyaha baa yimiday. Waxaanu ku boorinaynaa inay wadaan oo wiig walba qabtaan oo bishii laba jeer qabtaan. Xitaa waxaanu ku boorinaynaa haddii financial wuxuu u baahdo dhalinyaro qurbaha aan weliba Mareykanka u badan joognaa inaan ku caawino waxay ku qaban lahaayeen. Marka horta movement baa bilaabmay, laakiin movementkii inaan ha bilaabmay waxaa dhibaatadu jirtaa waxa weeyaan dadkeenii leadershipka inoo ahaa, I believe waxaan ba inaanay garanayn. Midda kale, nimayow, isbeddel weyn baa dhacay. Qadiyadeena cirkaa maraysay, adduunka maraysay. Ninkii Cira wuu dhoofay 12. Anugu halkan shakeen ka qabaan ii sheegaya, 12 cisho Imaaraadkaa joogay, isbeddel bay nagu yimiday. I don't know wuxuu la kulmay. I know dad cidduu la kulmay, shaki iyo tuhun waan hayaa. Cidduu la kulmay, wuxuuna soo waday dadka leeyahay waxbaa soo socda ee lagu dhaadhicinayo, anu ma garanayo. Laakiin movementkeenii, kacdoonkeenii iyo wixeenii oo reer maalintaa 12-ka cisho wax isbeddel baa ku dhacay. Isagaana og, ama gacantaa ku haysto ictiraaf ama wax kale ha ku hayo, wuxuu isagu og yahay.
Tokan odaga VC loo qabsadayba in VC.
Uu 12-ka cisho ku soo gaarin mirmaa fiisa looma qabsan, arrimo badan buu ku jiray. Sirahoo dhan baanu hellaaniyo war ba haysaane. Ma ogtiin reer Somaliland xitaa boqortooyada inay ku dhex jiraan oo ka shaqeeyaan Imaaraadka lagu sheegayo? Raggaanu garanay, hebel iyo hebel garanayno ayaa ka dhex shaqeeyay madaxtooyada Imaaraadka. Waxa socda og, hala ka sheegi mayne. Marka aad maaradaal waxaa jira wax halkaa ka dhacay maanta. Qadiyadeena cirka adduunka maraysay, waxaad duubtaan hadday doonaya faqashto naclaa badgaal cirkaa maraysay. Ninkaas maalintaas waxbaa isbedelay, ama wax isaga garantiya ha loo dhiibo oo waqti dheed ha la siiyo iyo maalin, ama wax kaloo isbeddel ha sameeyo, something is change. Laakiin waxa weeye innaga dhibaatayn haysa qurbajoogow, innaga isla hadalla war ujeeddadeennan iyo fikradeennan sidii dalkii iyo shacabkii loo gaarsiin lahayo dadkii aynu gallo. Laakiin waxaa aamintaan cid inay qaadi karta iyo cid inay meelna geyn kartaa ma jirto. Shacabka go'aan kale.
Inaad shacabkanaad raadinayso halkanay wada fadhiyaan, waxaad arkaysa hoosta waxa wada fadhiya waa kuwii waddanka
War wada faqasho caydun bay qobraya soo qoraa Somaliland. Wallah waxaa ku daawanaya faqash baa u badan.
Ya war aniga faqashi ma daawata inaad
Ilaah baan ku dhaartay, hoosta adigee maasha Allahba inta inoogu badan faqash baa inoogu badan nacaysa.
Aba ka yaabin miyo.
Soomaali lagala hadlay, meelaha kale qabiil ba lagala hadlaya, daqaylayo iyo wax kale. Meesha Soomaali laga hadla bay kusoo ururaan.
Warya alla gala imika qolkii maasha Allah waxaad doonaysaa tashuush inaad ku furto Soomaa maasha Allah.
May wallahi baa may cadowga sheegi cadowgu.
Cadow jabiyo, cadow jabiyo, aad iyo aad baad ugu mahadsan walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Dhiirigelin aad u fiican baad samaysay, waana sida ay tahay inaynu aamino oo ay tahay. Laakiin miyaanay ahayn inaynu bulshadeena u sheegno haddiiba waxa soo socda, haddayba sida negativeka u dhacayso, inay kasii dagaalamaan? Haddaba sida aad tidhi, waxbuu soo qaatay, laba kaar buu soo qaado, midna yahay aqoonsigii, midna uu yahay in confederation inoo soo qaado. Marka Si aanay confederationka u shaqayn inaynu hadda kasii qaylino oo ka hadallo miyaanay ahayn? Aad baan ku salaamaya.
Dee inaar confederaalku muxuu faa'iido inoo keenayaa? Confederaalku waxaa naga dhexeynaya baasaboorkii, lacagtii iyo militarigii.
Confederal kama hadlayo confederal, walaal.
Military dambe
Confederal iyo faa'iidadiisa.
Dhegeysta, military dambe oo reer koonfureed leeyahay ciid Somaliland kuma aamini karo. We can't trust them. Ciid dambe, nin addoon dambe oo sanka weynaa intuu qori soo qaato alla kuu soo fadhiisto.
Isuga, isuga.
And I'm sorry, and cadow cadow jabiye iyo muxuu haytay and Apple userow, confederationka awooday ku keenayaan waa table.
Su'aal baan
Ha, anigu mee kelmadan qabaa.
Ma dhici karto. Horta aaminsan confederal maba iman karo.
Ha, cadow jabiyeyso. Anigu sida Nuuro iyo H ayaan anigu qabaa, shacabka Somaliland dastuur bay dhigteen iyo xeerar hoos yimaada. Dal weeye halkaa jooga oo madax bannaan oo xuduudihiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa iyo ciidankiisa iyo wax walba leh. Waxaan kuuri hagardaamooyin ama turunturooyin way samayn karaan dadka mas-uuliyiinta ah, iyagoo danahooda shakhsigaa eeganaya, laakiin waxba kama bedeli karaan dalka, meel looguma jiidi karaan. Anigu taasaan la aaminsanay, laakiin hogardaamooyin ama turunturooyin dib inoo dhigi kara way samayn karaan. Ku socda inaade.
Okay, waay, su-aal baan Caabiga ku weydiinaya. Su-aal baan Caabiga ku weydiinaya. Yurub halka aad joogto waxaad joogta safaarad Somaliland ay leedahay. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa Somaliland Mission, soo ma? Maraykanku wuxuu ku yidhi waxaan ka furanayaa Hargeysa Somaliland Mission Office baan ka furanaya. Waa maxay micnaheedu? Ma dowladda keliya ee ku dhiiratay ee tidhi anigu ambassador baan Somaliland oo safaaradda aniguna waxaan ka furanayaa aan dhamayste. Hargeysana safaarad baan ka furanaya la yidhaahdo safaaradda Etoobiya. Somalilandna waxaan u aqoonsanayaa Somaliland missionkii kor baan uga qaadayaayo, waxaan odhanayaa inay tahay safaaradda Somaliland ee Etoobiya baa halkaa lagu soo dejiyey. Markaasaa waxaa layna siiyey dhul aynu ka dhisan doono mustaqbalka. Marka ma waxaynaan akhriyi karin? Ma waxaynaan marka bal waxaad isqabadsiisaan. Maraykanku wuxuu yidhi waxaan ka furanayaa Hargeysa Somaliland Mission. Marka ma aqoonsi ba su-aashaasaan?
Dee Somaliland Mission aqoonsi maaha, laakiin waa la xidhiidhkii oo markii hore aan meesha ka maqnaa ayaanu imika bilownay way macnaheedu noqonaysaa. Waa tallaabo la qaaday. Laakiin eeg halka imika cadow jabiye sooma lahayn madaxweynuhu markuu halkaa tegey calaamad su-aal baa wax soo baxday. Arrimahan socda innaga lafteennu inay si u gamaarsan yihiin halkan waynu iska weydiinayn. Marka ma waxa la siiyey go ahead, maxaa la line baa la siiyey oo kama dambaysa oo xukuumadda iyo madaxweynuhu og yihiin, mise wax kalaa jira? Halkaas waa halka calaamad su-aashu naga saaran tahay oo aynu aragnaynu leenahay xawligii aynu ku soconnay. Waxaad moodaa xukuumadduna inaynaan ka arag maxaa la firfircoonideedii, maxaa lagu yidhahda aad mooddo inay si u gamaarsan tahay. Maxaa la de wax jiro oo kaloo soo kordhayna aynaan arag oo kale ay leedahay waanu ku bedelay ama waxaasaa soo kordhayoo. Marka arrintaasi waa arrin taagan inaade marka ku socda.
Khadar Johana, Khadar ma joogtaa?
Haa, waan idin salaamay dhammaan.
War maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, timid.
Horta halkaa wax ka eegeysaan dalka waa lagu kala baxayaa December, ama cidi jeebka ku haysta ama cid kale.
Anigu Khadra god yar buu ka soo hadla. Khadra, codkaaga inaadan codkaagaa nagu dhibaataa, naga raalli how.
Ima maqlaysid imika ima maqlaysaa?
Ha, Khadara u dhaadheere baashiraa dhagaa kaga soo yar horeysa ee odayga.
Wallahi dheedaa dhegaaga ka dhacday caabo, ceeb maaha inaadan codka naga hagaaji.
Ha, da'diiba xagga dhagaa kaga soo yar horeysa dhaadheere.
Imika miyaanad maqlay?
Ha, sida halkaas halkaa inaad raalli how.
Cadow yuro, cadow joogo adaawa jooga Maraykan, waxa say wax u socdaana dee wada aragtaa in maantaba warqada lasoo kala saarayo oo la daba socdo waxyaalaha ka dhacaya guddigii dabagalka.
Arrimaha Somaliland inay yidhaahdeen Chinese soo weerar buu ku hayaa Somaliland. Halkaa waxaa ku cadaynaysaa in Maraykanku danihiisa ugu weyn mar haddii China soo galay in isaguna sii labalaabayo. Markaa bishan December baa lagu kala baxaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo nabadqab iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo dalkoo xasilan in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxyaalaha nimanka ee galbeedka ka soo socda haddaanay sii xoogeysan oo aanay dee farsamadu xumaanin, waxyaalaha imka ugu weyni waa December baa lagu kala baxayaa sida wararka xaqiiqda ah ee dhabta ah. Wax walbana waa kaleer, waxa yaalla uun afkuuna lagu dhawaaqo. Dowlado badan oo aydan filayn oo imika inoo cadow waad arki doontaan oo ina soo raacaya. Waxaa imika daraabta ay ka qaylinayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiir dowle, waa kii hadlayay, waa kii yidhi ictiraafkii Somaliland meel baas buu marayaa, dad baa wada, dowladaa wada, way caddeeyeen. Marka iminka inagu xagga farsamada dowladda, dowladdu waa saddex dowladood oo wada socda oo aan isku mid ahayn. Marka qolaa doonaysa ictiraafka, qola ma doonayso, qolana candho dhexay taagan tahay. Markaa saa u fahma baasha aad bay si hoose ugu socotaa. Markaa saa u fahma baasha, dad badan oo aan ka faraxsanayn baa jira. Cadow weyn oo markaasuu weynaanayaa.
Khadarow, dhamayso, anigaa ku xigi doona insha Allah. Dhamayso.
Saa ula socda baasha way si hoose.
Dowladda ku jira qaar ku faraxsaneen arrintan oo isla wax jiijiida majarafada dhinac kale isla u tuura.
Waayo marka waxaa dad badan baa jira oo kasoo horjeeda oo xitaa dowladda ku jira. Marka waxaa ku jira Ictisaam baa jooga maanta. Nin Ictisaamaa hadlay oo wadaada, wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu necbay Somaliland oo la aqoonsado, dagaal baanan ka gelayaa buu yidhi, waanan ku dhimanaynaa buu yidhi aqoonsiga Somaliland haddii lagu
Goormuu hadlaynaa?
Maantuu hadlay.
Oo Somaliland buu joogaa?
Maaye, wuxuu joogaa in gobollada dhexuu ka hadlayay. Marka baashu way soo socotaa, way karaysaa karkaa, dad badan baa weydaaranaya karkaarka. Marka anu waxaan oran lahaa xijista karkaarka xijista, dalkana dhinac walba waa laga soo duulay, dhinaciina idinkuna wixii aad ka difaaci kartaan ka difaaca, waana soo dhigay.
Waad mahadsantahay, sumanka xidha baa tiri.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adayga xigeen yar baan caabiyo. Imika waxaan raadiyey raboodka ay sameeyeen, raboodka lasoo qoray hadda, raboodka Maraykanku sameeyeen, waxa ay sameeyeen oo ay Norwejiga weliba soo diyaariyey raboodkaas oo iminka Norweji ku helay isagoo ku qoran waxa weeyaan Soor Sudan markii la aqoonsanayay raboodkan oo kalea lasoo diyaariyey oo laga soo horreysiyey. Kaasi baan iminka ogaaday. Aad baan idin salaamay.
Ku socon.
Meesha maan ka baxnaa?
Halkaas waxuu ku jiraa.
Maxaa la
Raboodka ama noo akri ama wuxuu yahay soo sheeg dadku halku ku iyo halku ku jiro horta intaan naga idin yiri.
Halkuu ku jiraa hanoo sheegaan waa qabsanayna.
Waayo iskaga socda, anigu hadaba busy baaba noqday.
May ku soo way kugu
Joana, waan kugu soo dirayaa, sugin adeer.
May maqashaa? Maasha Allah, ku soco, adigu shaqadii baad ku dhex jirtaaye, Yohanna way kugu xigaysaa.
Wardee maasha Allah siiya, maasha Allah siiya.
Bay ku noqotay bay moogtay.
Meeshaday ku jirtaa dee markay chance heshaniyo 5 minutes, 2 minutes heshaniyo sii daaya, qofka uga joojiya. Egbiis bay noqonaysaa markiiba.
Maasha Allah, ka soo bax muudka. Yohanay ku sii soco intaa inaade.
Ha, okay. Waan idin salaamay marka ugu horeysa. Mar labaadka. Ay, waa yaalo anigu waxaan weydiiyey. Reer Somaliland koomarkana ku jirtaane baas anigu maxaa ma garanayo goorad ka kacaysaan.
Waa la kala baqayaa.
Koomar koomaha Ilaahay yidhaahdo garan maayaan ogayaa. Eeg dowladdan maxaayeen idinku dowladda aad ku sheegaysaan, anigu dowlad nooma aqaana. Maxaayeen odaygan meesha marayay indhaha isku hayste maxaayeen nahaabka ah. Soomaaliya u shaqeynayaa, idinkaana maxaayeen reer Somaliland u ogolaaday in wax kasta maxaayeen ay 11kii bilood ay joogtay wax kasta maxay idinka kor keento oo aad noqotaan maxaa la idhaha dad dee aan Ka damqanayn waxa ku dul soconaya oo iska aqbalay, oo maalin walba inta wax lagu dul wado, lagu dul wado, lagu dul wado, marka dambe xeerey fandhaal kala dhaceenna lagu yidhaahdo qalad baa naga dhacay, ama waa nala qiyaamay. Xitaa qalad baa nalaga dhacay naga dhacay ma yidhahdaan, waxay yidhahdaan waa nala qiyaamay. Marka walaalayaalow, dhibaatada waxa weeyaan maaha raggan caddaystay inay Soomaaliya u shaqeeyaane, dhibaatada waxa weeye shacabkan is indhiyo dhagatiraya ee iyagoo wixii arkaya lagu dul soconayo aan juuq odhanayn, ee hadhow toolana maxaa riwaayadda yare caanteenkaa loola imanayo, ee dabeetana riwaayadda yare iska qaadanaya, ee meel walba la soo istaagaya. Haa dee waxa la yidhi, waxa la yidhi, waxa la yidhi, goormaad ka baxaysan? Waxa la yidhi. Mid baan idiin sheegayaa, tan la odhanayo maxaayeen in la noqdo confederation. Confederation yaa noqon karaya? Waxaa noqon karaya laba wadan oo UN-ka laga aqoonsan yahay oo siman. Soomaaliya miyaa la aqoonsan yahay? Maya, lama aqoonsano. Dunida meel laga aqoonsan yahay ma jirto. Aqoonsiba weligeed lama siinin, borderna ma laha oo wax xuduud ay leedahay ma jirto. Marka yaa baase aad la gelaysaa confederation? Ma aqoonsigaagii 26-ka Juun ayaa la doonayaa Soomaaliya inay kuu soo qaadato, ay dabeetana ku tiraahdo maxaa waxaan kugula gelayaa confederation? Oo adigu markaa maxaayeen maxaad haysataa hadday iyadu isticmaalaysa aqoonsigaagii? Bal taa isweydii, sideed markaa confederation u wada geli karaysaa? Suurtagalba ma ahaba. Maxaa khiyaanada iyo beenta la iskugu sheekeynayaa? Waayba dadkeenu maxaayeen ay beenta intay u qaataan ay dabeetana maxaayeen aanay waxba uga odhan karinin, ee hadhow toolana maxaayeen halkaa u maxaa la dhahda ula imanayaan quruf quruf iyo waxaan loo baahnayn iyo khiyaano iyo sheeko yaroo caanteena. Dadku miyaanay maskax miyaanay lahayn? Waxaan miyaydan ka waantoobeyn? War 65 sannadood baad hurdeena, goormaad hurdada ka toosiysaan? Maalin walba maxaa ima been baa laydiin soo dhisaya, laydiin soo mulmuluqaya. Afar tuugahoo siyaasiyiin iyo ganacsadayaal ah ayaa been idiin soo mulmuluqaya. Iska daaya maxaayeen waxyaabahan maalin walba laydiin soo mulmuluqayo. Ma noqon kartaan confederation. Somalilandna waxa weeye aqoonsigeeda inay la soo noqoto, simple south. Taasina waxa weye sida keliya ku samayn karta inay maxkamadda dunida iyo ay marto. Aqoonsi ay u baahan tahay maanta inay raadiso ma jirto. Waxay u baahan tahay inay maxkamadda dunida ay tagto oo dadkan maxaa inay tirahdo waxa iga laii soo celiyo. Soomaaliya waxaan isticmaalayso dhan adiga iskale, waxaaga weyn la soo noqotid. Odayadan qurunka ah ee ama qamiis ha kuu soo xidho ama siyaasi ha kuu sheegto ama madax dhaqameed ha kuu sheegto ee u shaqaynaya Soomaaliya kugula nool waddankana iska qabo, iska qabo. Waxaad tidhaahdaa yur hadday Xamar doonayaan ha tagaan, iyagaa fudud, ha tagaan Xamar hadday doonayaan. Laakiin sababay adiga maxaayeen ay maaragtay kuu afduubtaan dee ha ka yeelina. 60kii baa laydin afduubtay oo 31 sannadood wixii la doono laydinku sameeyey, oo hablihiina laydinku horkufsaday, oo inimadiina laydinku horgorgowracay, oo hooyooyinkii maxaa uurka lahaa caloosha laga dooxay. Ma tiibad haddana maxaayeen mar labaad u socotaan? Maxaa idinka qaldan? Caqli ma lihidin? Hurdada kama toosiisaan? Haw, sidee buu oday yaro handhikaada iyo maalin walba maxaayeen maaragtay kugu sii jiidaa meelaana doonayn, dadayna is af aqoonin siday kuu dhegaysanaya xitaa af Soomaaligii kaa barteen? Waayo luuqadan aynu ku hadlayno maba ahaynba luuqadahoodii, kun luuqadood oo kala duwan bay ku hadli jireen. Waar caqli keena reer Somaliland, iska daaya qabyaaladan iyo qurunkan, iska daaya maxayna doorasho aan joogin oo 5 sannadood ka harsan tahay oo laydinku mashquuliyo. Idinkiiba maalin walba waxaan kuri kolba jambal yar laydiin tuurayaayo dabeetana madaxa isgelinaya. Maalin walba maxay qolalka halkan kuwa lacagaha ku qaata filmo yarar baa loo soo tuuraayo, markaasaa la yidhahdaa doorasho ka sheekeeya. Xisbi hebel, xisbi hebel, haddaanan ahay xisbi hebel, annagaa sarreena, annagaa maxay, annagaa soo baxeena, annagaa sida noqon doona, annaga xisbiga waxaad noqon doontiin maanta maxaa tahay?
Yohana Yohana Mesti, shacabkii Somaliland waxay noqdeen kuwa giimka ciyaaro, maaragtay giimamka la ciyaaro waxaa jira ey yaroo kartoon oo la tuuro, dabeetana eyda kala eriyato inta bac yar loo tuuro. Ma is tidhaahdeen saasoo kaley noqdeenba?
Kuwii handooga eyda maxaa la tartansiiyey?
Ha, soo maad arag?
Waxay sameeyeen digaag intay gaajo ku diraan 3 cisho ay gaajaysiiyaan iyo digaagad yar ugu xidhaan bahal yaroo, markaas ay la hor ordaan, markaasay eriyadaan. Tiibay noqdeen wallahi, reer Somaliland tiibay noqdeen. Ilaahay sahlay.
Anigu horaan Yohanay u sheegay dhowr jeer baan arrinkaa ka hadlay. Waxaan idhi Siyaasigeennu isagaa Somaliland halkaa dhigay. Dad baa ila yaabaya, waxay odhanayaan haddaynu siyaasiyiinteenna wax ka sheegno, haddaynu dadka isku qaadno
Bood caday waan ku
193, Rotterdam 3081
ya.
Marka dhamaysato markaan ku eegayaa, maasha Allah, waan ku siinayaa mar baad qaadanaysaa adiguna haddii soo bixi weydaa dhamaysatay Yohan.
BB.
Hayade, laakiin mabaan hadline, anaa dadkan oo dhanna ka soo horreeyey, soo ma ogid caabiyow?
Waa ku siinayaa inaad
Waxaan ugu imi keliya Nuura iyo Yohan iyaan ugu imi iyo wiilka Somaliland.
Lana laba jeer.
Anigu lama hadlin, imanka igu horeysaan hadlaya.
Marka waa ku siinaya adigana ha dhamaysato, waan u yeedhaya haddii soo bixi weydo shaqadii ku jirta adaa qaadanaya. Ku socda inaad Yohanay dhamaysato.
Ha, marka waxa weeye dadka beenta maalin walba lagu shubayo ee siyaasiyiintan maxaayeen maalinta ma garanaysaa in la doortana aan ku aqoonin, maalintii doorashada doonayaana kaarka reer hebel kuu soo qaadanaya, iyagana waa inaad iska tuurtid oo maxaa la dhahdaayeen nin wax bartay oo aqoon leh oo wax kuu qabanaya, dadka welibana iskaa wax u qabta, dadka wax ugu qabta. Boqolaal qofoo waxaa jira maxaa communitiyadooda wax u qabta oo dadkooda og, niyo kuwaa soo doorta oo kuwa maxaa meel geysta oo iyagana la xisaabtama. Markaasaad helaysaan dad wax idiin qabta. Laakiinse mid jaahila oo waxaan kura nolosha ka dhacay oo odaygii kaabaqabiilkaa isaga laftirkiisa nolosha ka dhacay uu kuu soo xulay, yaanu maxaa ku maran habaabino hadhow toolna markaad dooratid maxaa 5 sannadood intuu iska maqnaado, maalinta dambena kuu soo noqon isagoo fara marno wax alaale wuxuu kuu qabtay aan jirno. Markaad wax u baahatidna maxaa telefoonka kaa baktisanaya oo hadhowna lagu oran maxaa ina hebel ha la doorto, ina hebel waxba kuuma aha ee waxa wax ku ah qofka wax kuu qabanaya. Qabiilkan baase maxaa laydinku soo dhex tuurayo ka waantooba oo iska daaya oo waxaad noqotaan dad dantooda ka fikira. Dantuna maxaayan kuma xidhna reer hebele waxay ku xidhan tahay ama ina hebele waxay ku xidhan tahay yaa wax ii qabanaya, yaa magaaladeeda horumar u sameynaya, keebaa maxaa la yidhahdaa waxaan u baahanaya ii sameynaya, madaxweyne heebaa maxaayan waxa aan xaqa u leeyahay iiga soo dhicinaya, maxaayan maxaa la yidhahdaa dunidan maanta aynu ku noolahay, keebaa horumar u sameynaya maxaayan wadankeena oo gaadhsiinaya heerka ay u baahantay inay gaadho.
Yohana walaal,
Walaal, aan yaro dhamaysta maxaa waa kaga baxayaa.
Ay, su-aasha aynu isweydiinaynay, su-aasha waad ka yar weecatay. Su-aashu waxa weeyaan halkay Somaliland arrimaha dibadda halkay u socotaa?
Ma arrimo dibad baa jira? Arrimihii dibadda dowladdii hore raacday, ma arrimo dibadeed baa jira imika? Kii la doortay waa kan imika lagu haysta maxaayeen dadkii tuugta ahaa ee Maraykanka lacagaha lagu haystay ee Maraykanka imika uu leeyahay maxaa wadanka laga dareeriyo ayaabuu ka mid yahay isagii islaantiisu. Waa kan meel walba lala cararayo. Kaaga daranta ee waxa noogu dambeysay meeluu marayo, kolleyba aniga waxa iigu dambeysay meeluu marayo maalintii maxaa Qadar loo baxayay uu diyaaradda sii saaraa, dabadeed meeluu marayo maan arag. Markaa ma haysano maanta maxaa wasiir arrimo dibadeed. Runta marka laga hadlayo, wadanku wuxuu u baahan yahay wasiir arrimo dibadeed inuu doorto. Welibana maxaayeen waxaa jira ninka la yidhaahdo magaciisii horaan naqsanahaye, ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa God ee Maraykanka maxaayeen u fadhiya Somaliland. Anuu ninkaasaan odhan lahaa.
Cabdirashiid mise Cabdirasaaq Good baa la hebel Good.
Ha, Mr. God. Anigu ninkaasaan rumaysanahay in la siiyo wasiirka arrimaha dibadda ya.
Hebelkayd, odaygii hebelkaydna waa la qaatay.
Maya, kayd waqtigiisii wuu dhamaystay maxay, laakiin ninkana imika jooga ninkaasaa firfircoon, nin firfircoon weeyaan. Arrintuna maanta waxay ka kulushay xagga Maraykanka. Maraykan waan reer Maraykan, sharciga Maraykankana de isagaa yaqaana.
Waa in darajadiisa kor loo qaado.
Ha, marka waa isaga in la siiyo muxuu ahaayeen mudnaanta maxaa la dhahdaa oo laga dhigo dee magaranaysa ra-iisul wasaaraha Somaliland maanta, sorry, ra-iisul wasaare maaha, wasiirka arrimaha dibaddan ka wada. Waayo isagaa maanta positionka u qalmaya maadaama uu joogo meeshii ay wax ka kala soconayeen. Waa tan anigu aaminsanaya shakhsiyan.
Good Cabdi Good iyo Yar baan kugu darayaa Yohana, ya Cabdi Good iyo gruubkii la riixayay arrintaasu labadii wiig ee ugu dambeeyey Somaliland bay joogeen.
Okay. Laakiin soo ma ogid maxaayeen maanta soo ma ogid maanta maxaa la yidhahdaa in Somaliland arrimaheedii oo dhan in hoos loo dejiyey oo dowladdani ay waxaan ku maalinba maalinta ka dambeysa hoos usii muqujinayso oo iyadu dagaal kula jirto. Haddaayba qolkii intaan la xidhan baan ayaan caabi la joogo maxaan aan ka hadlayay oon lahaa Arrimahan imika laynagu soo rogay ee maxaa la yidhahdaa e fiisahani waxay dan u noqotay Soomaaliya oo dadkii maxaa Somaliland ee imanayay maxaa touriska ahaa ee ummada ama wadamada kale ha ka yimaadaan ama reer Somaliland ba ha ahaadaane ayaa maxaa dee xaggan ay u wareejisteen oo waa kuwan maanta ku faanaya maxaa inay helaan dad ma garanaysaa tourist ahoo fara badan oo wadankoodii yimid oo dabeetana dhaqaalahoodii kor soo qaado, dowladnimadoodii bay kor soo qaadaysa, waa kuwan ku faanaya. Imika maxaa fishil bay taagnaayeenoo maxaayeen bishii January ayaa maxaa ahaayeen ay dib ugu noqon lahaayeen, ma garanaysaa, inay dowladnimada ay ka baxaan oo ma garanaysaa waxay u ekeedba maxaa inay sii baaba'ayso. Halkan bay dowladani laydh uga soo shiday markii maxaa dadkii reer Somaliland imanayay xagga u wareejisay ee loogu talagalay reer Somaliland in isbaaro la hor dhigto dhaqaalahooda, maxaa dadkii qurba joogtaa dhaqaalahoodii laga shubanayo. Yacni si walba waa lagu soo galay, dowladdana la shaqaynaysa. Dowladdana waa dowlad cadow Somaliland cadow ka ah, ummadeeda qurba joogta cadow ka ah. Nayaa intay goor goor tahay ha layska muqojiyo odaygan fashilka ayaan waxba sheegin. Intaasoo kusoo koobaya, ku socda.